Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba meel wada joogtaanba subax wanaagsan. Idaacadda subaxnimo ee saaka waxaan ku lafaguri doonaa xaaladda degdega ah ee magaalada Baydhabo Janaayo ee West Soomaaliya, Koonfur Galbeed. Qodobka koowaad ee doodu saaka idaacaddu wuxuu noqon doonaa, waxaan kaga hadli doonaa xaaladda ka jirta Baydhabo Janaayo ee aadka u murugsan. Waxaa kaloon ka hadli doonaa golaha wasiirada Soomaaliya, dowladda federaalka, qaar ka mid ah oo raba inay xilka iskaga tagaan. Waxaa raggaas ka mid ah nin aan aad u aqaano oo ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah, Xasan, oo ka soo jeeda beesha Raxan Weyn, gaar ahaan Liishaan, oo isaguna runtii raba inuu iskaga tago xilka wasiirnimada. Waxaa kaloo la sheegaya iyaguna wasiiro kale oo raba iyaguna inay xilka banneeyaan markii ay dowladdii ay wasiirada u haayeen fashilantay oo ay ka bixi weyday mooshin iyo baarlamaan. Waxaa kaloo iyadana aan saaka idiin hayaa oo idaacadda aan ku hayaa saaka golaha baarlamaanka Soomaaliya oo saxeexay mooshinkii lagu ridi lahaa horjooge Farmaajo Shaarub Weyne. Golaha baarlamaanku beryahanba waxay ku jiraan in sidii ay meesha u dhaafin lahaayeen ninka dictatorshipka ah ee Farmaajo oo u haystaba dalkan iyo dadkaba inuu isagu leeyahay, qaabka uu dhaqmayo iyo qaabka uu wax u caburinayo labadaba. Waxaa kaloo aan saaka ka hadli doonaa horjooga Muuse oo wasiirkii uu u dirtay ictiraaf raadinta hurdo dhac jag ka siiyey oo magaranaysaayey seexdayba. Waxaan halkaa arkaynaa waxa weye waa nin risaaladii loo diray, rasuul seexday maynu dhahnaa, waa nin risaaladii loo diray runtii ka seexday ayaynu odhan karnaa. Wasiir Faratoon oo u qaabilsan horjoogaha Muuse la idhaahdo dhinaca arrimaha dibadda ayaa hurdo dheer galay. Halkii laga sugayey inuu qadiyadda horjooge uu iibiyo ayaa wuxuu iska galay hurdo. Ilaa hadda hurdadiibuu ku jiraa. Waxaa kaloo iyadana ka hadli doonaa Oromada magaalada Hargeysa kusoo qulqulaysa iyo sababta ay xilligan Oromadu u imanayso Somaliland. Waxaynu ogeyn in marar badan dadka laga dhaadhicin jiray Itoobiyaanku waa walaalaheedeen, Soomaaliyana waa cadowgeenna. Waa qof wal oo dhalinyaro ahba oo wixii lagu soo barbaariyey ee loo sheegay. Beenta noocaasana waxaa runtii abaabulaya iyara kaadiya dadka. Ikaadi, ikaadi saaxib, ikaadi. Iminkaad soo garaaci doontaan. Cabdi, ikaadi, ikaadi, ikaadi. WhatsAppka waan furayaa. Cabdiqaadir Cusmaan waan kusoo garaacaya, waan kusoo garaacaya. Markaas waxaan idiin sheegayaa in arrintaasi runtii ay tahay arrin in badan dadka dhalinyarada reer Somaliland laga dhaadhiciyo Itoobiyaanku waa dad cadowge, waa walaaladeen. Xagga dadka Soomaaliyeedna mar walba laga dhaadhiciyo inaanay ahayn walaaladeen, taasoo marar badan runtii aad ka dareemayso ama aad ka dheehanayso dhalinyarta Facebookyada isticmaalaya qaabka ay u dhaqmayaan marka arrin Soomaaliya laga hadlayo. Waan kusoo qabanaya Cabdiqaadir Cusmaan. Kamaradaan ku furnayn, kamaradaan ku furnayn, waan kusoo qabanaya. Qofkan ninkan ay furanta, Cabdiraxmaan bay furanta. Arrimo badan oo qosolaan saaka idiin haya. Wasiirkii gaashaandhigay dhammaaya Soomaaliya oo iscasilayaa goor dhow baa la magaranaysaayey la filayaa inuu xilka iskaga huleelo markii dowladdiisii ay ka bixi weyday mooshin iyo in gobolka meesha uu ka soo jeedo, deegaanka Koonfur Galbeed ee uu wasiirka u yahay. Waa ninka wasiirkii dowladda federaalka wasiirha u noqday, laakiin waxa uu si toosa u matelayaa deegaanka uu ka soo jeedo. Deegaankaaga haddii cunaqabatayn lagu sameeyo oo dadkii deegaanka islahaa iska sharaxa ee madaxtinimada u tartamayey jeela lagu guro, shacabkaagina xabaad iyo rasaas lala dhaco, adigu maxaad sugaysaa? Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Adiguba caqla cumaadayaal duulaya cadan ka keenene, cirkiiyo dhulkaa isqabsaday caraqdoodii. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Halkii sayidka. Okay, waan soo qabanayaa. Dhammaan barnaamijka sii gudbiya. Barnaamijku doodu saaka waa adag tahay. WhatsAppka ha iga soo garaacina imika. WhatsAppka after 10 minutes iga soo garaaca. Dadka xaggan markaa ugu ku jira waa soo qabanaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu saaka idaacaddeenna subaxnimo ku lafaguri doonaa. Idaacadduna si toosa ayay imika khadka ugu jirtaa. Dhammaan dadka waxaanu sheegaynaa inay barnaamijka sii gudbiyaan. Qodobadaasaan dul istaagi doonaa.
Waxaa kaloo iyadana aan ku dari doonaa arrinta Oromada magaalada Hargeysa timid xalayto. Ilaa xalayto waxaa laga maqlayaa heesaha Oromada ah ee ka baxaya magaalada Hargeysa, ay ka mid yihiin yaa Limadhow iyo Amaariya ya Oromiya, wax noocaasa, heesa noocaasa baxayaba ilaa xalayto. Oromo waxa ay rabo, sababta uu horjooga Muuse sidan u samaynayana wax kale maaha. Horjooga Muuse markii uu siyaasadda ku fashilmay ayaa waxa uu isyidhi uu ka raadiyey magaranaysaye weji iyo in ay cidun ka wastayn baa la dhahdaa. Horjooga Muuse wuxuu wastayn ka raadiyey Oromada odayaashoodii. Waxaana lii sheegayaa odayadan inaanay odayaashii dhaqanka saxdaaba ahayn. Dadkan lasoo diray maaha Oromo dadkii go'aanka uu ka guyi jiray maaha, laakiin waa dad meel laga soo ururiyey oo la leeyahay waxa weeye waa traditional leaderskii, magaranaysaye waa hoggaankii Oromo. Runtiina maaha sidaan wararka saxdaa ku hayno inaanay dadkan Oromaba aanay matelin. Waad soo qabanaya, soo qabso. Okay, barnaamijkana sii gudbiya. Markaas waxaan ka hadli doonaa dadkan haddaba la soo ururiyey. Aan u malaynaya anugu inay yihiin dad alkoolistayaala markaad wejigooda eegto. Okay, waan kusoo qabanay. Dadkan la soo ururiyey ee la leeyahay waa Oromo, waxa weeye waxay yimaadeen magaalada Hargeysa. Waxaana ku soo dhaweeyey odayaal meeshaas joogay oo aanan anugu wejigoodaba garanayn. Oromo haddiiba ictiraaf laga raadiyo, Oromo ictiraaf ma bixinaysa? Oromo ictiraaf ka raadiyo, Oromo horta ictiraaf ma ku siinaysaa? Oromo horta ictiraaf adiga ma ku siinaysaa ayaa ka horeysa intaanad Oromo magaranaysaa ictiraaf iyo waxa ka raadin. Okay, anigu ma qabo in Oromo xilligan ay ictiraaf iyo waxba ay wax keenayso, laakiin Muuse ayaa isagu ku niyadsan inuu Oromada magaalada keeno oo uu ka codsado inay magaranaysaay connection uga soo raadiyaan Abiy Axmed, oo uu ku noqotay, wuxuu ku noqday Abiy Axmed Muuse Handaraab xaarmas, xaarmas buu ku noqday. Maska xaarkiisa lama helo moogtay. Markaa ninkii Muuse Abiy Axmed buu arki waayey hal jaanis xataa, yacni eeg bariidaduba waa siday ruux bukaanka ku nacay adoo baahan kaa tegey saba kuma bannaanee, hees baa caynkaa odhan jirtay. Markaa Muuse xataa wuxuu waayey hal sawiro uu la soo galo ninka. Ilaa dadkana la rabaa in yara kaadiya WhatsAppka iga soo garaacina, waan furaya WhatsAppka, laakiin bal u yara kaadiya, u kaadiya, u kaadiya. Niyo dadkana maxaa ahaa niyo? Asalaamu calaykum. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, khad baan ku jiraa, live baan ku jiraa. Markaan telefoonka, markaan khadka furaa ayaad soo qabanaysaa. Marka waxaa kaloo markaa barnaamijkan usoo noqonaya haddaba nagar nagartii weeye, waa nagar nagartii Boqor Daacad, waa nagar nagartaa u sheegaya. Walaal, idaacaddiiba waxaa ka baxaysa saaka heese Oromo ah oo ay ka mid tahay Baalageesow Baalageesow yaa Maarya Fadhal Agamaama, iyo waxaa ka baxaysa Ahyaa Mantawqaale Oromiya, Ahyaad Mantawqaale Oromiya, wax noocaasaa saaka idaacaddii baa haystaba. Magaalada Hargeysa waxaa ka baxaysa meeshaad aragtaba hees Oromo ah. Oromo markaa Oromay noqonay, Oromo caadiyay noqonay, marka Oromo caadiya ayay noqonay. Waayo Oromadan waxaa sababta waxaasoo dhan keenaya waa handaraabka. Handaraabku hadduu kugu xirmo hadhow waxaad garan waayeysaa xataa meel alliya meel aad wax ka hagaajisaad garan waysa, soo maad garan. Anigu waxaaban dee waxaan anigu odhan lahaaba ictiraafka laga raadinayo Oromo iyadoo Israa'iil laga raadiyo, iyadoo Israa'iil uu tago Muuse Handaraab ayaaba dee malaa karaamo dhaami lahayd igaba lagu caynka. Iyadoo Israa'iil uu tago oo uu yidhaahdo Jewishka iyo Israa'iiliyiinta waarna aqoonsada ayaa dhaami lahayd. Marka waxa weeye meeshaas Oroma ayaa ka haysata magaaladii, waxaana lagu leeyahayba waxaanaad maqlaysaa iyadoo lagu leeyahay hebel oo ah magaranaysaa abagaadhaha ugu weyn iyo abagaadhaha ugu yar. Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya, ballan weyn, waad soo qabanaya dhammaantiin barnaamijka sii gudbiya. Okay, waxaasoo dhan waxaa keenaya mushkiladaasoo dhan, kulli fitna cinda geel, dhibaatadaa waxaa keenaysa Muuse handaraabkan ku xidhan ayuu la wereeray, wuu la dawaqay, wuu la dhacay, wuu la wereeray. For that reason ayaa meel walba uu magaranaysaayey isleeyahay bal handaraabkan ayna almafar, ayna almafar buu taagan yahay, xaggee loo baxsadaa, xaggee loo ciirsadaa, xaggee loo cararaa buu taagan yahay Muuse.
Marka isagoo Israa'iil ka raadiya ayaga walle magaranaysa u karaamo wanaagsan leyd, isagoo Israa'iil taga oo yidhaa war handaraabku waa nagu soo xidhmay Israa'iilay. Qaar baa odhan jiray Israa'iil inaanu ka nimid baa asal ahaan laga yaabaabe. Israa'iilay war balna fardaamiyo oo magaranaysa caqli kale ma haynee, caqliga Oroma kuu geeyey waxa weeye magaranaysa de waa caqli oo weliba dadkan maaha Oromadii saxda ahayd. Dadkan waa dad meel laga soo ururiyey, traditional leader maca maaha, dad lasoo maaha, dad saxa maca maaha. Hadhow waxaad arki doontaa iyadoo Oromadii saxda ay leedahay dadkan nama matelaan, ma garata. Marka heesaha Oromada ayaa magaalada Hargeysa maanta aad uga baxaya. Heesaha weliba ugu caansan ee aadka u baxay waxaa ka mid ah ahyaada ahyaa mantawqaale ahyaa mantawqaale Oromiya Oromiya. Heestaasaa ugu caansan heesaha maanta dabakaayooyinka iyo meelaha dukaanada ka baxaysa. Marka de dalkaasi wax yar waa qabaadu insha Allah ya Khadar raallow ya. Markaas waxa weeye ku daran baa okay. Markaas waan ku soo qabanaya. Okay, haddaba waxaan ku noqonayaa siyaasadda Soomaaliya. Tan Oromada waan ka hadli doonaa iyo wasiirka seexday, rasuul seexday oo kale noqonaya, qof risaalad loo diray oo seexday oo kale ayuu noqday. Okay, bal haddaba waxaan ku noqonayaa waa maxay sababta ay isu casilayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Master Xasan, oo anigu aan aqoon u leeyahay, joogay dalka South Sudan, ku haystay bakhaar. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya badanaa waxay hayar garaysaa oo shaqada siisaa mid magaranaysaayey wastaada, mid xamaala. Wallahi ninkani bakhaar buu ayuu Jubba ku haystay, waa la yaqaana, Xasan baa la dhahdaa. Ceeb maaha inuu qofku shaqaysto, laakiin shaqadiisii hore wuxuu ahaan jiray nin wholesaler oo bakhaaradii waxa magaranaysaayey ka shaqaysta. Nasiib wanaag waxaan arkay habeen dhaweyto shaashadda ka arkay isagoo ninkii oo wasiir noqday, waana nin magaranaysaayey beesha Digil Mirifle, gaar ahaan Raxaweyn, gaar ahaan beesha wuxuu ka soo jeedaa lafta Liishaan loo yaqaano. Waxaana isku cid yihiin Mukhtaar Robow iyo dadkaas. Wasiirkani sababta uu isu casilaya wax kale maaha, wasiirku waxa uu representative u yahay oo uu matalaya dadkiisa. Waa nin runtii magaranaysaayey aan odhan karo waa nin u diirnaxaya ama magaranaysaayey damiirkiisu weli nool yahay. Markii uu arkay Farmaajo qaabka uu magaranaysaayey u weerarayo tolkii oo isagu weliba uu matelayo iyo qaabka loola dhaqmayo magaranaysaayey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursal, ninkii Mursal waa ogtiin, golii baarlamaanka waa laga xidhay, hudheel buu degay baa laleeyahay mararka qaar. Shalayta waxaa arkayseen isagoo geed hoostii, jaamacadda geed hoostii. Siyaad Barre waxaa la weydiiyey jaamacadda ka baxday, si yidhi jaamacadda dhaa waayo arag. Weriyihii baa markaa wuxuu ku yidhi Shamis soo dhow walaal, barnaamijkan sheergaraya. Markaa wuxuu ku yidhi weriyihii Siyaad Barrow waayo arag jaamacadda dhaa halkay ku taallaa? Geed hoostii buu geed hoostii. Guddoomiyihii dhammaayay baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu geed hoostii uu shir jaraa'id ku qabanaya. For what reason? Waa maxay sababtu? Sababtu wax kale maaha, xafiis uu fadhiisto. Iminka anigu xafiis baan fadhiya, waka xafiiska baca iyo kursiga aan haysto ma haysto, ma haysto. Guddoomiyihii dhammaay ilaa iyo shacabka dhan matalaya ee federaalku. Waxa weeye sababtaasuna wax kale maaha, Raxan Weyn reer ahaan baa loo haysta. Raxan Weyn fadhiga way ka kacday, waana waxaan aaminsanahay maanta awoodda Raxan Weyn waa la arkay. Farmaajona shan tallaabo horta dib waa u qaaday, laakiin waa in lagu sii wado, waa in tanoo magaranaysa in lagu sii wado. Haddii san ay Raxan Weyn mudaharaadadan mawjadaha isdaba joogga ay sii wado, uqsim billaahi waxaan ballan qaadaya inaanu Farmaajo joogeyn Villa Soomaaliya, uu ka carari doono Garbahaar, ama uu Eritrea ku dhiman doono, ama sidii adeerkii uu ku dhiman doono Nigeria, ama uu sidii Cabdilaahi Yuusuf Yaman ku dhiman doono. Uqsim billaah anugu saasaan ballan qaadaya haddii uu sii joogo meeshaas. Noo kaadi waryaa, noo kaadi, aan soo garaacayna kuma baahnina. Okay, haddii uu meeshaa uu sii joogo, anugu waxaan ballan qaadayaa inuu Farmaajo meesha ka cararayo. Waayo golihii baarlamaanka waa la xidhay, quful baa la saartay iyo handaraab. Handaraabkanna wax kale maahe, Muuse handaraab buu ka soo xaday nashqadda. Golo shacbiya la qufulinayo waxaa laga keenay xaggan handaraabka. Handaraabka qoladana taqaanaa. Farmaajo markaa waa koobiyeeyey, wuxuu yidhi handaraab buu ku dhejiyey magaranaysaa golihii baarlamaanka. Ninkiina meesha ma geli karo, ninkiina oo guddoomiye baarlamaanka ma geli karo. Wasiirkana sababtuu isu casilaya waxa weeye daadar waxa weeye waa dadkiisi, waa Liishaan dadkan la laynaya, waa Raxan Weyn, waa Raxan Weyn. Marka waxay qasab ku noqonaysaa inuu magaranaysaay meeshan iska casilo. Raxan Weyn weliba xilalka dadka ka hayo dhanna sida ay magaranaysaa wararku nagu soo gaarayaan, saacadaha soo socda way iscasili doonaan dhammaantood, way isrisaangarayn doonaan oo way iskaga tegi doonaan xilkan magaranaysaa lagu bahdilayo dadkooda. Waayo ninka guddoomiyihii guddoomiyaha baarlamaanka ha ahaado, laakiin waxa uu matalaa magaranaysaa deegaankiisa. Kursiga Mursal wuxuu ku yimid Ma garanaysaay, Koonfur Galbeed, for the sake of Koonfur Galbeed buu ku yimid, for the sake of Koonfur Galbeed buu ku yimid. Ninka guddoomiyaha baarlamaanka iminka, odaygan Cabdi Xaashi la leeyahay, jeegaantii muxuu meesha ku yimid? Kuwa waa in la bedelaa. Waa jeegaan. Soomaaliya ma degayso ilaa jeegaan aad iska dhex saartaan. Jeegaanta haddaad iska dhex saartaan, markaasaad degaysaa. Inta jeegaan isku dhex jirto, igawla inaad weligiin kob caleen la kasoo durdurayn. Okay, markaas dhammaan waxaana la filayaa Raxan Weyn cid wal oo kaga jirta, magaranaysaa, xukuumadda, ama guddoomiye baarlamaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama agaasimo ugu yar ha ahaado, ilaa taliyo unug, ilaa taliyo unug iyo ilaa dhiboy way ka baxayaan meesha. Waayo, sababtay uga baxayan waxa weeye dhibaatada ugu xun baa ka socota, magaranaysaa, Baydhabo saaka. Dad shacabaa la laayay. Dhimashadu wiigan oo qura waxay intaan iminka shaqaaqooyinku jireen, dhimashadu waan soo qabanaya, soo qabanaya. Dhimashadu waxay gaadhay Koonfur Galbeed in ka badan dhowr iyo toban ruux, dhowr iyo toban qof ayaa ku dhintay shaqaaqadan. Kaarayaal baa shacabkii lagu laynaya, waad arkayseen. Oday isku dhigaya kaare oo isku dhigaya waa arkayseen, waa arkayseen. Dad dumara oo rasaas lala dhacay baad arkayseen, carruur dhalinyara baad arkayseen. Farmaajo markani waa markii waxa weeye libaax nimaan aqoon baa lex ka ritaa, libaax ninaan aqoon baa lex ka rita. Farmaajo ma yaqaano shacabkan Raxan Weyn ama beesha Digil Mirifle ee deegaankaas dega. Baydhaban Raxan Weyne qura ma degto, waan ognay taas. Dadkan meeshaa dega waa dad hadday kacaan, hadday kacaan sida ay ku fadhiistaan ay magaranaysaay yar tahay, ay adag tahay, ay adag tahay. Waan ku soo qabanaya. Waxaan soo qaban doonaa dadka barnaamijka liiska raba inay ka qayb qaataan, waad siinaya. Okay, marka waxaan leenahay Farmaajo waa markii uu cararayey markani Garbahaarey iyo Buurdhuubo iyo meel daran, waa meelkii uu baxsanayay weyn. Waayo, wuxuu faraha la galay Raxan Weyn buu faraha la galay. Raxan Weynna lagama faa'iido, waa wada salaad sax wallah, waana muxaafidulqur'aan midho weyn. Nin salaatuliil taagan ka faa'iidi maysid, khalkhal baa kugu dhacaya, shalal baa kugu dhacaya, sidaadii baa isdaba mari doontaa. Farmaajay, Talyaanigaa timi, protocol xumo waxaad ka qabto, rooggii casaa, red carpetkii marka lagu dhigay waad dhinac martay. Sidii nin waalan oo sixran ayaa kolba lagu soo qabanayay, sidii ilmo yaroo dhallaan ayaa kolba lagu jeedinaya, lagu lahaa xaggan u jeeso, qaabka xaggan u eeg, sidan kamarada u eeg. Shame on you, wallahi. It's shameful, it's shameful, it's shameful to be called in lagugu magacaabo president. Waad ku waxaaba qalada in madaxweyne lagugu sheega adiga, madaxweyne lagugu sheegaaba qalada. Khayrana waa ciyaala suuq, waa drop out weyn. Khayre ninka la leeyahna waa drop out. Waxa weeye halka Norway ayuu ku qayli jiray. Norway waa laga yaqaanaa is waxa weeye waa qaniyu can tacriif, waa la yaqaanaa ninka la yidhahdo Khayre oo marna Jaad wala ahaa, marna ku dhow wuxuu ku dhiibnaa baa laygu yidhi nin lagu soo farxumeeyey Soomaaliya. Farmaajo baalkii ninka la leeyahay, muxuu ahaaye, Khayre Norway wuxuu kaga dhiibnaa mataqaanaa? Ila wala yaqaanaa yaana Norway joogee. Norway Khayre wuxuu kaga dhiibnaa nin victima oo lagu soo faraxumeeyey Soomaaliya oo ka soo jeeda beesha Gabooye. Saasuu sharciga weyn ku qaatay, citizen buu saa ku qaatay. Ingiriisku u guuray. Markiiba wuxun baan arkay ninkii la leeyahay waa ra'iisul wasaare. Kaanoo la yaaban ayaa waxaan arkay nin bakhaar South Sudan ku haysan jira oo la yidhi waa wasiirka gaashaandhiga. Wallaahi bilaahi tallaahi waan weyse qabaa inaan been idin sheegin. Kaas weyn. Mid kaloo isaguna xamaalka ah, eg shaqadu ceeb maaha, laakiin ra'iisul wasaare waa booskii ugu sarreeyey dalka. Ra'iisul wasaare golaha wasiirado dhan isagaa xukuma. Markaas nin xataa biographigiisu saxan yahay in meesha la keenay. War waxaan waa mooryaan, waa xamaal, waa nin qaad ka shaqayn jiray, waa nin magaranaysaayey ku dhiibnaa, waa laysoo farxumeeyey. Iminka haddii liiskii iminka Norway, dowladda Norway la idhaahdo baara kiiskii uu Khayre ku dhiibnaa, waxaa la soo helay mataqaanaa in si xun magaranaysaa loo soo farxumeeyey oo gacana ku dhacday, uu yahayna beesha magaranaysaay Gabooye uu ka soo jeedo. Markan uu booqday macaway la yaabeen, waxay yidhahdeen waa ninkii Gabooye soo kan ra'iisul wasaaraha dhan noqday. How it can be possible? Say macquul ku noqonayso inuu nin Gabooye ku dhibnaayo dabadaa laysoo farxumeeyo, sidaan dhibaata igu soo dhacday leh, inuu noqdo ra'iisul wasaare? Sidee ku dhacday? Xataa waxaa yaabay dowladda magaranaysa Norway baa yaabtay. Salaantan meesha joogta ra'iisul wasaaraha ka magaranaysaay Norway way yaabtay. How it can be possible baa tiri, nin nooca ahaa oo saa nuugu dhiibnaa inuu ra'iisul wasaare noqdo.
Dee Soomaali baa la yaqaanaa oo qabyaaladda hayso, waxa weeye meesha 4.5 weeyaano, kolba reer baa waxaa lagu yimaadaa. Ma oga markaa waxay u haysataa inuu kartidiisa iyo aqoontiisa ku yimid, laakiin ma oga ninkan inuu ku yimid waxa la yidhaahdo 4.5 oo aan diinta Islaamka meel la kaga qornayn. Inaan ma oga dee taas. Waxaabay taagantay siduu ninkan siduu ku noqday prime minister. Waa ninkii Gabooye ahaa ee caynkaa ahaa ee yidhi dhibaata igaga soo dhacday Soomaaliya oo dhinac walba oo layga maray, dhinac walba oo layga maray. Subxaan Allah, Allah, maxaa meeshaa Soomaali, maxaa meeshaa Soomaali balaayo isku dhiibtay, balaayo oo kale soo qabanaya. Farmaajona waa ninkaas sixran ee kolba sida carruurta garabka lahayo lee xaggana soo jeeso. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa qofka yani siqaarta qof ilmaha yar macaa waxa ma sameeyo Farmaajo samaynayo. Marka dadka qaar waxay leeyihin u cudurdaaray, dad badan baa cudurdaaray, waxay leeyihin Farmaajo intii uu meesha yimid buu isku dhex daatay, sababta uu sidan u yahayna waxa weye waa la falay, waa la falay iyo waa sixray baa sheeko noocaasa, waa sixray iyo waa filan yahay sheeko la idhaha baa ka shaqaysa meesha. Okay, waan ku soo qabanaya Mideeye, soo qabo. Kamaradu kuma furna waryaa, kamaradu kuma furna. Waan ku soo qabanaya, laakiin gabadhaan soo qabanaya. Okay, haddaba wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Xasan baa la dhahdaa. Malaa ninkaasaaba ugu siifi wanaagsan ba. Ninkaas bakhaar buu haystay, markaas nin wanaagsan buu ahaa runtii, bakhaarkiisaas ku shaqeeyey. Wasiirka gaashaandhigga imika laga dhigay Soomaaliya, sababtu shaqada uga tegaya wax kale maaha, for the sake of Raxan Weyn, for the sake of Raxan Weyn. Raxan Weyn madaxooda uga tegaya, waayo Raxan Weyn si xun baa loola dhaqay, dadkoodii, dumarkoodii, carruurtoodii, waxoodii waa la laayay. Isagoon kusoo qabanaya, isug. Marka waxa weeye waa dhegeysta. War waxaan haddii lasoo baadho, Farmaajo Maraykan muxuu kaga dhiibnaa? Waa loogi. Farmaajo markii uu Maraykan soo galay sideetimaadkii waxa uu isku dhiibay waa la ogyahay, isagu waa la ogyahay. Laakiin Khayre isaga dawaaba dhowaan bay may sii fogeynba. Markii uu lahaa waxaan ahay beesha Gabooye, dhibaatooyin badanna waa laigu soo sameeyey. Qofkana waxaa dee ma garanaysaay wax badan waxyaa medical check up baa loo diraa qofka, medical check up jira malaha waa laga helay baan filaya say sheegeen. Medical check up marka lagu diro qofka, dhakhtarka wuxuu soo caddaynayaa certifying, we are certifying this person, Master so, so and so, has been raped in Somalia in 1985 and he is a victim, by the way, baa la leeyahay. It's certifying, waa la caddaynaya. Farmaajo ma sixran yahay baa la weydiinaya. Anugu Farmaajo waa sixran yahay baa lana leeyahay imika dadka nabadii nolol waxay leeyihin waa sixran yahay, waa nin waalan. Okay, gabadhaan soo xusaa niyo kamarada maxaa ku dhacay? Suga, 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 suga. Markaas waxaan idiin sheegayaa Raxan Weyn nin sixran iyo nin dhibaata kusoo dhacday toona waxba ka qaadi maayo. Waa laandheere bannaan degay. Barnaamijka hala gudbiyo. Okay, waad soo qoranaya. Marka golaha wasiirada Raxan Weyn waxa kaga jiro dhan meesha way ka baxayaan. Waxaa kaloo meesha ka baxaya xilalka ugu sarreeya dowladda dadka ka hayo dhan way iska casilayaan, maadaama dhib weyn lagu hayo dadkii ay u dhaarteen ay matelayeen. Yarkaadi waan ku soo qaban kari lahaa niyow, kamaradu kuma firna, waxuu kusoo noqon. Okay, haddaba bal waxaan ku noqonaynaa taas waa taas. Intaan mawduuca ka bixin hal qof baan soo qabanaya horta. Hal qof baan soo qabanaya. Waa idinku qosol iyo riwaayad baa ku jirtaan, laakiin waxaan riwaayad maaha runtii, waa wax jira weeyaan. Dadkanna dhibaatada lagu hayana runtii waa dad aad iyo aad u samir badan. Hadday kacaana iga walla inaan la wada joogayn meesha. Waana waxa weeye waa ironic, waa dad ironic weyn, ironic. Raxan Weyn, Raxan Weyn waa ironic. Kay feer ku dhuftaan, hadduu mid Raxan Weyne feer kugu dhufto, feerkaa waad u dhimanaysaa aakhirka, aakhirka waad u dhimanaysaa, aakhirka waad u dhimanaysaa, eventually waad u dhimanaysaa. Raxan Weyn waa dad magaranaysaayey, waa kuma taabta hay taaban weeyaan, kuma daare hay daarin, kuma daare hay daari weeyaan. Okay, waxaan ku noqon doonaa horjooga Muuse iyo wasiirkii uu dirtay oo seexday. Rasuul seexday baan odhan karnaa. Wasiirkii uu dirtay arrimaha dibadda Muuse Handaraab oo isaguna tii u dambeysay hayso. Muuse tii u dambeysay baa ku jirta.
Muuse ninka la idhaahdo naftu waxay kaga wareegaysaa xawla almariid, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ninka Muuse Handaraab la yidhaahdo naftu halkaasay kaga wareegaysaa. Maanta ayuu ugu darnaayo intuu dad soo ururiyey dibjiriina oo meelaha jooga, dad intuu soo ururiyey ayuu wuxuu ku sheegaya oo uu yidhi waxa weeye dadkani waa dad magaranaysaayey dhaqana dhaqankaa bee baan leenahay dhaqankaa. Saakana waxaan aad uga xumahay inay Hargeysa ka baxayaan heesaha Oromada ugu caansan ay ka mid yihiin Baalageesow Oromiya boota yalam baalageesow Oromiya boota yalam yalam yalam.
Waryaa. War war sheekh waa ku salaamay. Sheekhana Halo Halo halo.
Soo dhow.
War waa sii seexanayay niyow, laakiin arrimahan niyow hurdada dadka kicsan in lugooyaa baa tahay, dadka waad lugoysaa niyow. Niyow horta war leydh ma jire, leydh ma jire, leydhku naga xumaa, dhulgariir iyo waxbaa nagu dhaco, dhulkii baa wada xumaaya. Niyow horta niyow nin wadaada baa tahay niyow, wadaadnimaduna dee ku celcelisa marmar is yar qaba. Baasha waxa weeye waad ku dhegaysanayn, laakiin baashi dhaar baad ku darto, waxaad leedahay odaygu wuxuu isu dhiibay, wuxuu ku dhiibnaa middhibaan iyo waxbaad ka hadashay.
Ma Farmaajo ma waxaad sheegaysaa Khayre?
Marka Khayre, Khayre.
War caddayntiisii waad la wadaagaynaa saaxib, hadal meeshan uma baahna.
Khayre. War Waxaasuna war waxa wax la isku soo wada dhejiyey, waxaa lama dhegeystay. Ninka niyow nin xitaa meel xun kusoo koray maa luqadu ku hadlay anaa yaabay, xitaa anigu garan maayo Ingiriisigaas meesha idinka maray, ninkana kusoo bartay isagoo Norway joogo iyo waxaas ka qubanayaan. Adigaagii meelaha Ingiriiska laga hadla joogana waxaad maalin walba nala soo dul fadhiisanaysaa maxaadiro iyo bahalkii lagaga yimid, maxaa la leeyahay Burcaanu ku haynay maxaadirada Burcaad meesha la imanayso.
Aduu marka ma Khayraad u doodaysaa? Khayre wuxuu ku dhiibnaa waa la garanayaa
Aan muxaadiradii waxay ka socon lahay Sheekh Mustafa iyo rag waaweynaaba ka socon lahaday, dhegeysaniyo.
Dhegeyso.
Uma doodaye ya.
Saaxib. Khayre wuxuu ku dhiibnaa inuu victim yahay, rape in lagu soo sameeyey magaranaysaa markii Soomaaliya joogay. Wax kalena sharciga laguma qaato, waxaasaa lagu qaataa. Soomaalida o dhan ba waxa ku dhiibana soco ka soco waxaa la mastuuraya.
Dee Waaye waxaasaa lagu wada dhiiban yahay adoo kufahanado raggu waa wada soo wada jabay. Dee haddaad saa wada tihiin maxaad isaga keliya ugaadhsanaysaano?
Eeg. Farmaajo laftiisu soo Maraykan lama joogto, soo in adeerkaa maaha Raisland.
Aa.
Raisland ka shaqayn jiray oo timaha markan dadka u jaro lacagta xoog baa laiga qaadan jiray buu ayuu ku dhiiban yahay Maraykan.
Niyo horta run baa fiican, raisla halkan lamaba helaba, anigu raisla xitaa waa isku dayay way hayiri waaye.
May eeg Farmaajo wuxuu sheegay wax macquul Maraykanka u sheegay markii uu soo gelayay dhowr iyo toddobaad. Wuxuu yidhi Raisland ku haystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan miisaanka dhuxusha meesha la idhaahdo. Kadib raislahaan haystay dadka markaa timaha u xiiray buu yidhi Farmaajo sheegay It has been put in the speech.
Oo kaana xitaa wixii waxaad ku dayeysaa waad qurxinaysaabee.
Waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi markaa timaha dadka markaan u xiiro lacagtaa layga xoogi jiray, waa lay dili jiray. Markaa Maraykan way yaabeen, waxay yidhahdeen qof dhan oo shaqaysanaya oo dad tima u xiiraya inay lacagtii la siin waayo is a discrimination, oo weliba la bahdilo, humiliation lagu sameeyo. Marka isagu waa ku helay ninkan odayga ahaana waa xaaladiisu caynka ka soco markaa.
Warni horta arrimahaas horta wadaadka runtii wadaadkanaa yaabay ni wadaadkii isagaa kuu kalif inaad taageerto. Obama garac garac dhalay buu ahaa, anigu ma taageeri jira, shaydaan buu ahaa, laakiin markuu hadlo markuu hadlo khasab ku taageeraysa.
Eeg. Farmaajo raisla hadduu haysta uu shaqaysanaya, ceeb maaha. Eeg, madaxweyneyaal dhan baa baalashlayaala, anigu ma diidani taa, laakiin Farmaajo ma dhibaan buu sheegtay, raislana waa haystay, weliba wuxuu sheegtay qolada
Maya horta rag waa soo wada jabay. Ninka la yidhaahdo maya ragga hadda madaxda hadda adduunka la xusa waa rag baalashlayaasha rag kasoo bilaabay u badan yihiin sida xaqiiqda ah.
Maya, Farmaajo waxaa ceeb ku ah dadkii uu sheegan jiray ee uu sharcigooda ku haysto inuu magaranaysa maanta uu xil sii waayo. Beesha ma dhibaan ee gabooyadda xil fiican muu siin, magacoodana Maraykan buu ku joogaa. Waxaan uu helay oo dhanna wuxuu ku helay for the sake of Gabooye. Anugu markaa barnaamijyaha soo wadaa ninka Khayre leeyayna dawaabay dhaweydba markii uu magaranaysa ee Norway ku joogay, victim baan ahay.
War adiga dowlad iyo dowladdii nabad iyo nolol ilkahay wax saa ugu qaadaysaa, adiga maxaa ku hordhigay niyo ka hor leeca baasha niyo ilkaha hore ku gurasaa waxe raggii waaweyna gaaladii waaweynaa baa la cunay.
Waa loo
Adigu niyo baasha ka daa masaajka ciyaarta, adigu mideeyaa waxa uu yidhi mideeyaa karbaash kugu filan.
Waa dhegeystaada Aniga waxa weeye barnaamijkayga waan wadayaa, cid aan u shaqeeya ma jiro, nabad iyo nolol baanan hayn, ummadda dadkan ka qabanaya.
In adeerow in adeerow su-aal baan ku weydiiyey.
Yahay sidaa wasiirka Gaashaandhigu samaynayo dhammaantiin sameeya, ka taga ka hor
In adeer su-aal baan ku weydiiyey. Mid yaroo Isaaq ahaayoo laga fadhi waayo nabad iyo nolol uun saa u cayrsan jiray oo la odhan jiray hebelkaa Ciise Riyoole, xaguu ku dambeeyey? Nolol iyo nabad raqma ka haysa iyo ruux toona.
Ninkaas waa joogaa, waana fiican yahay.
Adigu markaa maxaad leedahay? Maxaad leedahay adigu meesha madow?
Walee kuwa badan baa naqaska ku dhagay. Balaayahaas faraha la geli, balaayo faraha la geli oo halkaa ku jir baash. War baash halkaa ku da nabad iyo nolol wax celinaya ma jiraan. Ama ra'iis la sheeg ama baash la sheeg.
Okay, waxaan saaka ka hadlaynaa Farmaajo inuu raysle Soomaaliya ka shaqayn jiray markii aanu ka dhoofin meeshaas, beesha Gabooyena uu ka sheegtay Maraykan, isla sidaas sharciga lagu siiyey. Khayre ninka la leeyahayna uu ahaa victim dhibana ah oo dhib xun ka soo gaadhay dadka xun ee Soomaalida ah ee runtii iyaguna dadka dhiba. Okay, waan soo qabanayaa dadka, waan soo qabanaya, qof walbaan siinaya. Waxaan siin doonaa Cabdiraxmaan Aadan Gadamse. Okay, waxaa kaloo iyadana aan ka hadlaynaa saaka heesaha ugu khatarsan ee Oromiya oo ka baxaya magaalada Hargeysa, oo la kala garan la'yahay dadkii Hargeysa joogay meeshu inay noqotay Naasireyd iyo meelihii Oromadu aadka u degi jirtay iyo in kale. Dadku saaka waxaaba laga yaabaa sanadada soo socda inuu ku qasbo ninka la yidhaahdo Muuse Horjooge inay bartaan luqadda Oromiya. Oromiya dhaxan dhuxu, dhaxan dhuxuuda in la galo, dhaxan dhuxu, dhaxan dhaxan samuurada loo qoraya, dhaxan dhaxan dhuxu dhuxu. Inaa lilah. War wallahi meesha waa lagu dhintay. War meeshaa la iskaga soo tago. War ninkii Muuse Handaraab, Muuse Horjooge, maanta wuxuu noo keenay inuu dad dibjiriina intuu soo ururiyey uu yidhaahdo waa Oromo dadkii abagaadhayaashooda. Dadkan meesha joogay eeg, meesha waxa soo dhaweynaya in la idhaahdo kusiisimaa oo Xasan la idhaahdo oo munaafaqadda ka shaqeeya ayaa soo dhaweynayay. Abagaadhana maaha dadkani, maaha dadkii magaranaysaay matalayey Oromo maaha. Haddii dee yani maca kuwa haddii uu xun bay ahaan lahay, haddii maca kuwii Oromo matalayay la keeni lahaa meesha. Laakiin nin aad arkaysa indhihiisa, wallahi kii la wareysanayay dib jir suuqa laga soo kiciyey buha, midna Soomaaliga ku hadlayay. Ka Soomaaliga waxaa lay sheegay markii aan xalayto waraystay inuu Hargeyso joogi jirayba. Kan af Soomaaliga ku hadlayay lalahaa waa Oromo af Soomaaliga ku hadlaysa. Af Soomaaligan Oromadaa xaggaa kuma soo baranay Hargeysa ayuu carruur ku dhalay oo gabadh magaranaysaa beesha Muusaa ku qabaayo saas weeyaan. Berigii hore wuxuu ahaan jiray baa la yidhi, saan baa garoonkiisa ku helay, kuwan geedhka guriga fura, guriga maaragta geedhkiisa soo qof ma furo, kuwaasuu ahaan jiray. Kadibna waan ku soo qabanaya, kuwaa geedhka furu ahaan jiray. Markii dambe waa guursaday, reerkii waa dhex galay. Dhaxan dhuxuu, wallahi wax qosol la shamisiba, dhaxan dhuxuu. Luuqadda waxaan malaynayaa manhajka syllabuska meeshan Somaliland la leeyahay waa lagu soo daraya. Waxaad arki doontaan sanadkan cusub iyadoo lagu daray manhajka Oromo. Dee horta idaacadda Raadiyo Hargeysa way ka baxdaa badde. Idaacadda Raadiyo Hargeysa amaarayagaa ka baxa, ma beentiba? Alimadow ya amaaraya fidhala gamaama isii Jigjiga, isii Jigjiga አይደለም እዚህ ሀርጌሳ ነው፣ እዚህ ጅግጅጋ አይደለም እዚህ ሀርጌሳ ነው። ባለጌሶ ቦታ የለም አህያ መንጠቆ አለ ፍቅር። ኢና ሊላሂ ወኢና ኢለይሂ ራጂዑን። Merci, merci, shukran, shukran. War xaggan aan fadhiisanaya, xaggan aan fadhiisanaya. Sug, sug, sug. Khadrow, Khadar, xaggan aan yara fadhiisanaya meesha ku sii xeerada. Waa suga, suga, suga. Baalageesow, baalageesow ቦታ የለም አህያ መንተውቃ ኦሮሚያ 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 ኦሮሚያኒ ኦሮሚያኒ ኦሮሚያ። Suga, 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 suga. Oromiyaani Oromiya. Assalaamu calaykum. May maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Hadda si fiican may maqlaysaan? Soomaali Maryoley, waan soo qabanaya, suga, waan soo qabanaya. Ah, may maqlaysaan? Okay, nagar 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 busu nagar nagar busu tanasno. Eeg, war waxaan ku yidhi amaarayaagaba la qaadan la afkii Oromadaa ka baxaysa meesha. Indeno dhanaanash ahyaa manta qaala fiqir shantibeyd giba, shantibeyd giba ane timirti beyto hidhaalo, ane timirti beyto hidhaalo. Waan kusoo qabanayso. Waxaa kaloo ka baxaysa, ma garanaysaa, tanas qushbal. Ninkanaan soo qabanayso, soo qabso gureyo.
Markaas wasiirkii horta meeshan la keenay arrimaha dibadda, horta arrimaha dibadda la sheegay ee Musa horjooga sheego, arrimo dibadeed horta soconaya maaha. Kaaga sii darana waxaa loo magacaabay oday la yidhi Afrikadu aada u joogi jiray oo ahaan la yidhaahdo Faratoon. Faratoon East Africadu berigii hore joogi jiray intii aanu Maraykan iyo waxaa tegin, isagana taariikhdiisa waanu haynaa. Marka waxaa qaniinay baa la dhahdaa taxi fly, duqso la dhahdo East Africada joogo. Taxi flygu marka hadduu ku qaniino, hurdun baad ku waalanaysa, adigoo waddada marayaad seexanaysa, waad hurdaysaa. Waayo duqsigan ayaa wuxuu wataa hurdaa, waana waxyaabaha la yidhaahdo marka la sameynayo dawooyinka ama suuxisooyinka. Iminka suuxisadoo kale dee sunta maskaa laga sameeya, kiniinada hurdadana waxaa laga sameeyaa duqsiga taxi flyga la yidhaahdo ee East Africa ku badan. Marka odayga taxi flyga East Africa aada usoo cunay, for that reason buu u seexanaya. Iminka weli waxaa leeyahay bandi isagoo shir ku seexday waddada tareenka inuu ku seexdaan ka baqanaya, hadhow tareenku dardaro oo la yidhaahdo raximahu Allahu Faratoon الرئيس الوزير الخارجي في دولة شنكرون في رئيس هرجوجي. Waan soo qabanaya suga. Marka waxaan Raxweyn idiin sheegaya, Raxweynay maqla, kuma shangareeya Raxweyn, barnaamijkan inoo soo gudbiya, waad soo qabanaya dhammaantiin. Beesha Raxweyn waxay goonsatay, maadaama la sheegayo inuu iscasilayo wasiirka gaashaandhigga oo iyagu magaranaysa ka soo jeeday beesha Raxweyn, gaar ahaan Liishaan. Taas waxay ku tusaysaa in Raxanweyn ay ka go-an tahay, committed ay ka tahay sidii ay runtii magaranaysaayey dowladdan nabar iyo naxdin loo yaqaano ay faraha uga qaadi lahaayeen, gebi ahaanba ay uga xoog sumin lahayn. Guddoomiyaha baarlamaanka ina runtii isagu ilaa hadda wuxuu ku jiraa Hotel Jaziiru degan yahay, halkaas ayaa magaranaysa hawlihiisu ku wataan. Shalayta waxaa arkaysa isagoo magaranaysaay shir jaraa'id geed hoostii ku qabtay. Waxyaabahaas oo dhan waxa weeye waxa ay ku tusayaan in meesha wax dowlad la idhaahda aanay ka jirin, Farmaajona uu yahay ninkaas iska magaranaysaay garan laabaa protocolkii iyo nidaamkii madaxweynaha uu garan la-yahay. Kolba sidii ilmo yaroo saqiira oo sabiyo dhallaana ayaa la qaqabanaya. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusayaan in meesha dadkan ay kusoo qaldameen, qofkuna waa nambaro qaldan bay dadkan soo galeen. Waa in dib loo saxaa. Farmaajona he should step down, waa inuu dalkan ka degaa, waa inuu meeshan dalkan dan iyo dal ma wado, waa inuu tanaasulaa. Tanaasul baa laga rabaa waqtigan Farmaajo. Lagama rabo kolba inuu Isaias Afwerki u yeedho oo uu laabta geliyo. Isaias Afwerki ma garanaysaye waa nin dictatorship ah. Markaa siyaasadda Farmaajo maanta waxaa aabba siyaasadda uga ah oo siyaasadda uu ku xidhiidhsaday Isaias Afwerki. Isaias Afwerkina waa nin 40kii sane ugu dambeeyeyba dalkaas dictatorship iyo sida ummadda loo bahdilay, sida ummadda loo garaaco waxaan ahayn ka shaqaynayay. Dadka ugu badan ee qurba joogti waa dadka Eritreyaanka ah. Maxaa dalkoodii ka keenaad malaynaysa? Waxaa ka keenay Isaias Afwerki. Mid walba waa nacdalaya, subax walba way nacdalaan, subax walba waa inkaaraa ninkaas. Waayo inta dad ee malaayiin uu laayay jeelasha ku dhintay iyo inta uu laayay oo isleegay. Ninka noocaasa ayuu Farmaajo markaas role model u noqday. Role modelka haddaad rabto Farmaajo inaad ogaato waa Isaias Afwerki. Isaias Afwerki qaar baa waxay lahaayeen shalayto, dad baan arkayale sixirka u yaqaana. Waran Etoobiya o dhan baa sixirka laga yaqaana. Qoladan maca timida iminka dee Hargeysa la wareegtay, waxa weeye way bahalka way sidaan kolley. Waanay dhacaysaa in runtii ay magaranaysaa oo kusoo qabanayaan, waanay dhacaysaa. Waxaa dhaci doonta in dadkaba lala wareego. Dadkana marka ay ku salaamayaan shafkay ku gelinayaan, marka alaabta ay ku gelinayaan bay ku raacinayaan. Adigoo hadhow wal lagaa dhiga ama dameer lagaa dhigo unbaa la arkaya. Simply, very simple. Adigoo dameer noqday ama wan noqday unbaa lagu arkaya. Marka waxaan u sheegaynaa dadka Oromada ay soo galay magaalada, weliba Oromadii saxda ahayn ee lasoo ururiyey, waa dad magaranaysaay kuhaana oo sixirka ka shaqaysan jiray. Soomaali dadkaa meeshaa joogo, waar adeerayaal iska ilaaliya, bilaahi calaykum, dadkaa iska ilaaliya. Waan kusoo qabanaya, ha la iska ilaaliyo. Waayo waxa weeye de meeshan way joogi jireen, fartiin oo dhan bay yaqaanaan Oromada. Horta reer dhowr reer baa si fiican ay isula haystaan, iska guursadaan, xidid iyo tol yihiin, xidid iyo xogaal yihiin, si fiican baa loo garanaya. Ninkan hadlayay shalayta ee lalahaa af Soomaali buu yaqaanaa, waxaa lai sheegay markii aan soo xaqiijiyey inuu inan reer Samatara qabo, reer Samatara inan ah inuu qabaa lai sheegay. Waana sixuraalaha ugu weyn ee odayaashan wata. Waa ninkii shalayta hadlayay, Soomaaliga ku hadlayay.
Waa black magic, waa ninka dhiga weyn, waa ninka Muuse Handaraab iyo horjooga Muuse sixirkii doorashada lagu galay, sixirkii magaranaysaayey dadka magaranaysaayey doorashada lagu khalkhaliyey ee waxaan jirin lagu sheegay, waa ninkii ka dambeeyey weyn, waa ninkii shalay ta hadlayey. Waxa weeye markaa waxa uu hayaa ninkaasi sixirka loo yaqaano computerka, weliba high advancedka, kii ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey buu dhigaya. Wax kale uma meeshaas waa arkaysay shalayta inuu hadlayey, waa sixiroole meel daran laga keenay. Markaa adeer dhegeysta, dee waxa geysaan horta ma iman doonaan annaga daanteeda, ma iman doonaan dadkaasi. Dad sixiroolayaala oo magaranaysaay balaayo sitaa daanteeda ma iman doonaan. Meesha ay tegayaan waa la yaqaanaa. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada reer Geesa sida fiican barnaamijkan ila xidhan, khadka cagaaran waa inaanu odaygaas soo dhaafin. Khadka cagaaran ee inoo yaalla waa inaanu soo dhaafin. Bridgeka hadduu soo dhaafo, wixii dhacay idinkaa isu geystay dhalinyaray. Ninkaas sixiroolaha wixii magaranaysaa bridgeka Hargeysa hadduu soo dhaafo, falilahi waxa weye waa Allah yarxamku, Ilahay idin naxariisto. Diida inaanay magaranaysaa iman, ha salaamina. Salaamtan iyo laabgelintan waa waxa lagu qaldayo. Odayaasha u tegayna dhammaantood waxa weye way sixran yihiin oo runtii waa bahalka waa loo raacinaya, waa lagu raacinaya, laabtan lagu gelinaya, lagu raacinaya. Farmaajo iminka ma Farmaajo waad arkaysa markii uu Talyaaniga yimid protocolkiisii siduu ahaa is a very poor protocol baha, protocolkiisu very poor buha wallahi. Waad arkaysa Farmaajo sida ciyaalka walba la qabanayo leeyahay, xaggan u istaago, xaggan eeg, oo kamarada san u eeg eeg. Waxa ku dhacay waa black magic baa loo adeegsaday. Ma fayooba markaa ninku, waa iska qoslayaa. Maraan qosol loo baahnayn buu qoslayaa, maraan xanaaq loo baahnayn buu xanaaqsan yahay. Waa qof magaranaysaayey gebigiisuba handicap noqday. Waa sababta kolba uu mid iskugu qaaday, uu leeyahay Mukhtaar Robow intuu ballan la galay ha lasoo xidho, guddoomiye Mursal meesha ha laga tuuro, hebelow gurigiisa ha la weeraro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdi Qaydiid ha lasoo qabto, waa lasoo qabto wax la dhaabaa iyo ha la dilo wax la dhaabaa shaqaynaysa. Marka Farmaajo waa sixran yahay, laakiin sixirkii baa lagaga faa'iidanaya. Xabiib baa wuxuu weydiiyey xalayta xaggee u hoydeen. Xalayto waxaa lai sheegay in Mansoor Hotel ay joogeen, laakiin Ilaahay waxaan ugu shukri naqaynaa mar haddaanay Ambassador Hotel seexan, inaan Scandinavianka aanay seexan. Intaasaa magaranaysaay xamdiya. Markaa waa anigan idiin sheegay odayaashaas kii Soomaaliga ku hadlayey waa akbaru saaxir, akbaru saaxir. Saaxirkana xukunka islaamiga diintu waxay qabtaa bilqatl, in la dilo qofka saaxiroolaha. Xukunkiisu waa qatl, maaha wax kale maaha, laa yajuus. Qofka sixiroolaha xukmuhu qatl, nuqaribu biqatli ila Allah, weliba dilkiisa Ilaahay baad ugu dhawaanaysa. Marka odaygaa sixiroolaha shalay ta hadlayey ee inanta reer Samatara qaba, waxa weeye adeer meeshaad inanta ku qabtay tag, annaga eriyadeyda ma imanaysid. Annagu sida Jarmalka labada Baarliin, koonfurta iyo waqooyiga ayaanu kala nahay. Muuse horjooge annaga noomaa horjooge, xaafadaasu horjooge u yahay, xaafadan kalena cid baa horjooge ah. Waana ninkaa maqan ee Caare la leeyahay. Haddaad soo gashood bridgeka soo dhaafto, haddaad bridgeka soo dhaafto sixirolow, qoortaada waxaanu kasoo laalaadin doonaa, waxaanu kasoo laalaadin doonaa bridgeka Hargeysa, maa yusamaa ashirq, ashirq waanu ku deldeli doonaa gebigaaga. Annaga sixirkan aada noola timid sixiroolayaal ma nihin, laakiin waxaan kuu qaban doonaa qur-aan dhimbiila ah oo naara aban dabada kuu qabana. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Aayadda akhrista, aayaddaa ka akhrista ninkaas sixiroolaha. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Aayaddaa ku celceliya, Suuratu Yaasiin ku celceliya, ku celceliya. Waxa weeye inas reer Samatar u qabaa. Waxa weeye sheekadan sixirkan wax kale ma lama socdo. Dadkan Oroma maaha, waa dad la soo ururiyey, waa dadkii Hargeysa ka shaqayn jiray, geedhka u furi jiray, markii dambena dee hablaha guursaday. Iminkana la rabo in laydinku yidhaahdo waa Oromo. Maaha Oromo, Oromo maaha dadkan, waa saaxir laya. Kii Soomaaliga ku hadlayay baa ugu weyn xagga sixirka. Wuxuu ka haystaa PhD holder xagga sixirka, waxaanu ka haystaa aada u yaqaanaa high advanced magic, black magic khatarta ah, nooca khatarta ah ee Farmaajo loo adeegsaday ayuu hayaa ninkaas. Farmaajo ka loo adeegsaday waa high advanced, very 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 speed, very speed black magic baa loo adeegsaday. Sixirka ugu daran, ka ugu daran ee waxa weeye speedkiisu minim one single minute-ka jaraya intaasoo second ayaa loo adeegsaday Farmaajo. Waa sida uu iskaga daba wareegayo oo kolba uu leeyahay. Mararka qaar waxaa laga sheegayaa inuu xataa koodhkiisa meel uu dhigay garan la'yahay, inuu mobilkiisa qof dhan baa loo dhiibay mobilkiisa Farmaajo. Hal qof baa mobilkiisa waardiye uga ahaa si aan cid kale uga qaadan.
Waayo black magicgii ayaa loo adeegsaday ay soo uu soo diray ninka la dhahdo Isaias Afwerki markuu laabta gelinayay, markii uu tegey markaas iyo intii ka horreysayba Farmaajo caadi mu ahayn. Markaa Farmaajo dee ducun buu inaga mudan yahay. Dadkan uu ereeriyanayana runtii dadka qaar waxay sheegayaanba in dadka u dhowdhowiyey ay waxaan samaynayaan, inuu Farmaajo wax badan aanu ka ogeynba dalku halku marayo. Suuratu Yaasiin bay aayaddaas ku jirtaa, akhrista, ku celceliya. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Ku celceliya, waad soo qabanaya. Black magic bay ayay noola yimaadeen, black magic. Bal waa cidda bal wax kaga qaadaan. Horjooga Muusow, black magic baad Hargeysa maanta keentay, soo maha? Heesihii Oromiyaa ka baxaysa, soo maha? Maqaaxi walba, maqaaxi walbada Hargeysa tagtaba heesihii Oromaa ka baxaysa. Balageesow Oromiya bota yelam, balageesow Oromiya bota yelam, bota yelam yelam yelam, waxaasaa ka baxaysa meesha. Allah, waxa tiin ku yaalla waan kusoo qabanaya. War dadka noocaasa ayaa waxaa la leeyahay waxay wadaan isdhexgal, social interaction baa la wadaa. Social interaction ku jira, social interaction wax kale maaha, waa sixir, waa black magic ugu daran, high speedka waa nooca ugu daran weyn ee qofka haddii mar loo dhiibo mobilkaagaad macayloobaysa, xataa kabahaagaad marna sharabaadna waad xidhanaysa, midna waad ka tegaysa, adigoo meelahaa socda ayaad isla hadlaysa. Heesahaasaa ka baxaysa maanta, heesaha ugu casrisan waxaa lai sheegayay heesahaas waxay aada uga baxayaan, daantaasay uga baxayaan. Weli bridgeka heestaasu bootay elamtaas may soo gaarin, laakiin balla waxaan ku qaadaya haddii ay bridgeka kasoo tallado reer Geysay qoladiinaasow. War meeshaa mataanii baa degan, xaggan Gacan Libaaxna Garxajis baa degan. War waxaan idin leeyahay New Hargeysa, calaamadda Axmed Dhagax, waaxa oo dhan ilaa 26-ka Juun dadka degan, ilaa Ayuub Arabash, Ayuub magaranaysaa, Ayuub reer Sheekh Isxaaq, yaanay meeshaasoo dhan gaarin. Bahalkan waa fidaya adeer, waa fidaya. One singlekii wuxuu tarayaa sida magaranaysaa ilbiriqsiyada lightka sidiisuu taraya. Waa high advanced black magic weyn, waa kii ugu darnaa. Waxaad noqonaysaa haco, qofku waa iska kaa wadanaya, dameer lagaa dhigana u dhow, dameer lagaa dhigana u dhow, one in lagaa dhigana u dhow, wax walba ka yaab, wax walba ka yaab. Marka waxaa la doonayaa inaydaan dadkaas salaabin. Sixiroolaha ugu weynaa xukunkiisu, anigoo Sheekh Mawliida oo kasoo hadlaya dalka Faransiiska ayaa waxaan leeyahay xukmuhu qatli, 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 qatli weyn, wallahi waa dil weeyaan. Ninka soo xiraala sixir baad noo keenteen miya? Warya, warya, ma sixir baa noo keenteen? Sixir baa noo keenteen miya maanta? Suuratulqasasna akhrista. Saxirkii Nebi Muuse uu la dagaalamay weeyaan. Waxaanay wadaan wax kale maaha. Markuu hadlayay indhihiisu say ahaayeen, ma arkeysi, ma arkeysi? Soomaali buu ku hadlaya, Soomaaliga yaa baray, wuxuu ku bartay waa la garanaya, xaafaddu ku bartay waa la garanaya, xaafaddu kusoo barbaray waa la garanaya. Biriishka hadday kasoo tallaabaan, xaggaana ay New Hargeysa ilaa ka tagaan, xaggaana ay magaranaysa Axmed Dhagax ka tagaan, 26-ka Juun, anigu Hargeysa oo dhan uma ogolinay imaadaan. Ha la geeyo meelihii ay magaranaysaay wax lagu samayn jiray, hala geeyo, ha la geeyo maqaamka ugu weyn, hala geeyo, waa la yaqaana meeshu ku yaalle, akbar maqaamka ugu weyn halkuu ku yaallo waa la yaqaana, geeya. Dadkan Oromo ma aha, Oromana shuqul kuma laha, waa dad saxiroolayaala weyn. Qof sixiri marka la leeyahay social interaction baa la samaynaya, bulshada istadaakulaysa oo waa la isdhexgelinaya, wax kale maaha. Waxaa lagaa dhiibinaya waa sixir. Miskiin baa tahay, inantaada lagu socdaa, guriga gabadhaada lagu socdaa, gurigaaga lagu socdaa. Baaqaygan waxaan u dirayaa cid wal oo ay maqlaysa dadkaa ma shalay ta yimid magaalada Hargeysa. Abagadhihii ugu weynaa, abagadhahan la sheegaya waa saaxirkii ugu weynaa, akbaru saaxir. Abagadhihii ugu yaraa waa asqaru saaxir weyn. Hum suxuraa, dhammaantood waa dad suxaara. Suxaartana ma garanaysaay, wajcalna min bayni aydiihim sadda, aayaddaa ka akhrista, ka akhrista. Saaxirooluhu meeshu wal uu tagaba khayr kama keeno. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, saaxirku ma aflixo meel waloo imaado. Hargeysuu yimid ee wax biidni Illahi tacaala waxaan sheegaynaa in dhalinyaradu ay la dagaalamaan sixirka. Ninkii Soomaaliga ku hadlayay, abagadhihii ugu weynaa, kaagu yar, waxaasoo dhan waa dad sixuraala, sixirka yaqaano weyn. Xukmigooduna waa qatl, nuqaribu biqatli ila Allah, waa in la dilaa ninka noocaas saaxiroolaha. Bulshana isma dhex gelayso, dad isdhex gelayna maaha. Dadkana Oromo maaha, asalkood maaha, wadada lasoo ururiya Hargeysa deganaan jiray. Af Soomaaliya wuu bartay buu ku leeyahay, af Soomaaliga ku bartay. Inantii reer Samatara gurisaa bartay de, inan reer Samatara. Ayuha albaliid, ayuha albaliid, ismacni, Ayuha albaliid, waxaa bartay inantii reer Samatar u qabay weyn. Ninkan nin inan reer Samatar u qaba, ninkan af Soomaaliga ku hadlayay waad soo qabanaya. Waa sixirka loo adeegsaday Farmaajo. Sixirkaas ay raggan wadaan waa high advanced black magic baa la, waa nooca ugu daran weyn, waa nooca aad xataa inaad maydhatay in kale aad kala garan waayeysa. Sixirkuna waa khatar. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam la sixray. Lebi binu Mascud, ninkii Lebi la odhan jiray Yuhuudigaa baa sixray. Suuraddan, labadan suuradood macuuditeynka, qul acuudu birbanaas iyo qul acuudu birbilfalaq, maxaa loo soo dejiyey? Waxaa loo soo dejiyey markii Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu kala garan waayey inuu reerkiisa u tegay iyo in kale, shaki baa ku dhacay. Marka kuwani maaha kii shakiga ma wataan. High advanced black magic waa kii ugu dambeeyey. Gurigaagaa lala wareegayaa, inantaadaa loo wareegayaa, gaadhigaaga adoo arkaya la kaxaysanaya, inantaada adoo arkaya la kaxaysanaya. Marka faxtadiruu, ka digtoonaada, xidaar aad in looga digtoonaado weyn sixirkaas Farmaajo loo adeegsaday. Farmaajo isagu wuxuu loo adeegsaday markii uu Asayasa Forqi la kulmay, magaranaysa, uu laabta geliyey. Markaasaa Farmaajo miir ugu dambeysay iyo garasho iyo inuu taliyo. Wixii maalintaa ka dambeeyey kolley buug baa lasoo wadaa oo ah, magaranaysaa, Farmaajo Maraykan ilaa madaxtooya lasoo wadaa kolley, oo dee Farmaajo lagaga sheekeyn doono markii dee la doortay 14 February, wixii ka dambeeyey, wixii ku dhacay iyo siduu noqday xaaladiisu. Waayo waa ninkan kolba saacad, minid walba, isagoo aan cid isku qaadin ma joogayaba. Imise qof buu isku qaaday? Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu weeraray, askartiisii buu laayay. Cabdi Qaybdiid buu weeraray, gurigiisii buu gurtay, gabadhiisii oo yani waxyaabaha xataa laga xishooda ayuu sameeyey. Gabadhii dhammayd ayaa, magaranaysaa, suuligii wax walba la gurtay. Xataa waxay qaateen dusuudii bay qaateen askartii meesha lasoo diray. Eg, waa dhacdii labaad. It's a wonderful, waa wax lala yaabo in dad xukuumad sheeganaya waxa ay sameeyaan. Haddana waxaad arkaysaa iyadoo oo Jawaari baa laga tuuray meesha, inta askar la keenay aan baarlamaankaba aan shaqo ku lahayn, isagina waa tii la tuuray. Farmaajo markaa fudaydka Robe wuu qabsaday, Mursal buu haystaa, dad kalena waa soo wada. Marka sixirka nooca loo adeegsaday waxa weeye kan aggressiveka ah. Sixirka black magicu noocyadiisa haddaad Google garayso, waxaa jira mid la yidhahdo aggressive. Qofku wuxuu noqonaya qofku wada gardaraa, shaarkaagu ku qabsanaya, shaarkaaga markaa siisana surwaalku ku qabsanaya, ilaa kastuumaha, ilaa kabaha, ilaa sharabadada. Waa unlimited, waa unlimited. Sixirka noocaasi is unlimited. Ma taqaanaa noocyadiis? Ma taqaanaa? Duruus gaara in laga bixiyo noqonaysa. Okay, qof baan soo qabanaya. Duruus gaara iyo casharo gaara in laga bixiyo noqonaysa. Marka adeer dhegeysta, waxaan aad uga horta Ilaahay mahad mar haddaan
Maadaama xaafadii maanta heestii balageeso balageeso Oromiya haddana ka
balageeso balageeso yelam Salaam calaykum.
Aa, waad u jeedaa, maxaa yeelay ninkii la dhahayay Farmaajaba ree Baydhaboodka naftu u keenay, may fahantay? Ilaa iyo maalinkii Etoobiya uu tegey oo maxaa yeelay canjiidu agtiisa fadhiisatay oo bunka la siiyey loogama horreyn, ma garatay?
Waan gartay.
Dee markaa
Waa runtaa.
Waan gartay, waa runtaa, sax.
Maxaa yeelay nin fiican oo Farmaajo oo miskiin uu ahaa, maalinku soo noqdayna balaaya ku dhacday, may fahantay?
Waan garan.
Waan garan.
Maalintii
Magaciisa Soomaaliyeed lama arki karo, waa sixirkii lasoo siiyey.
Maalintii bunka
Reer Baydhabood waxaa lagu yidhi kulligood jeelkay ka buuxaan, waa inaad u hadashid.
Haye.
Reer Baydhabood annaka maxaa la dhahaa, odayga xunee muhrimka ah ma rabno, laakiin maxaa heeday dadka shicibka ah ee la abayuusayo ee la yiri maxaa heeday 400 oo dhalinyaro ah iyo hooyooyin ayaa jeelkii ka buuxa la yidhi. Markay jeelka tagaanna waxaa la dhahaa shan, maxaa la dhahaa, $50 keena ayaa la dhahaa, waana dad Soomaaliyeed, ma garatay? Marka
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Farmaajo qudhigiisa maxay hayday maalin allaaliya markuu soo noqday ayuu Baydhabo iyo meel walba uu maxay hayday la dagaalay, may fahantay?
Waan gartay.
Farmaajo Walaalankaa waxa lagu yidhi maxay hayday baabuurkiiyo halkaa taagan ayuu dhinacaa maraa baa la yidhi.
Waan gartay.
Farmaajo dagaalka waa sixirka loo yaqaano Qofku wuxuu noqonayaa qof wada gardaraa, Marka maalintii bunkaa soo cabay ilaa yomina haada uu dagaal Ciduu la dagaalamayna
Farmaajo dagaalka waa nooca sixirka loo yaqaano aggressive. Qofku wuxuu noqonayaa qof wada gardaraa, dadku muu doodoonaya. Marka maalintuu bunkaas soo cabay ilaa yomina haada uu dagaal buu ku jira. Ciduu la dagaalamayna la garanayo.
Wallaahi waa la yaaban yahay. Mararka qaarkood baa lagu yidhi maxaa leedahay baabuurka halku uu geli lahaa ayuu dhinacaa maraya. Askartii baa yaaban, wariyayaashii baa yaaban, meel alaaliyo meel uu kala socdo kala garan maayo.
Weligiis shiikh buu ahaa. Horta waa shiikh, ma ogtay Farmaajo sida la sheegay horta, laakiin waxaa la yidhi dee maxay ka taallaa? Waxaan ku yidhi Hadalkii anuu hadlayaan kugu horta imika kuwan imika oo maxaa heday Hargeysa yimiday.
Ay, sax.
Ha.
Maxaa heday Hargeysa maxaa u imanaya? Hargeysa maxaa u imanaya?
Waaxda Maxamuud Eebiga.
War ma noo iman karaan sixirkii Sacad Muuse. Dee awalba Sacad Muuse ma og tahay waa Orome, ma ogid?
Waa Orome. Annaga markaa maynay noola imaadana sheekada.
Badanaa waa Oromo Sacad Muuse, inaad maqashiiyan kale mooyaane. Runtaa fiican.
Waa la ogi.
Weliba Oromo jaarso, qaarkood jaarso weeyaan. Maxaa yeelay kulligood waad aragtay dhaqankooga, waxyaalahay u dhaqmaan. Dee gurigii ilmaadeeradood bay yimaadeen, laakiin annaka ayaana noo iman Oromadaas, ma garata ya.
Imika waxaan maqlayay abagadaha yar. Abagadaha yar baa waxa ay xidid yihiin baa laygu yidhi Muuse.
Dee Muuse.
Abagada mid ka mid ah
War Muuse in adeerkiis buu qabaa baa la yidhi.
Waa meel waalatay wey wada abagadhe.
War sixirka Farmaajo la siiyey ee bunka la siiyey, ninkii oo fiican baa naga tegay. Ilaah baan ku dhaartay, isagoo maxay ahday ree Baydhabood ha dhihin, maxay hayday guddoomiyaha baarlamaanka, waa guddoomiye baarlamaan oo la doortay, guriguu ku xidhay. Oo sixirka waa waxyaalaha sixirka ka mid ah, ma garatay? Waxba ma kala garanayaa lagu yiri Farmaajo, ma waalan tahay? Dee Muusena dee isagaaba sixiroole. Maxay ahday muxuu noogu keenay annaka Oromada? Oromada soo ku dilaya Ogaadeeniya dilaya ee la dagaalaya, may fahanti?
Aad iyo aad iyo aad.
Soomaali baa nahay, nimaa run isku sheegin been okaysan. Wixii Soomaaliya oo walaala oo dhibaataysan inaan ka hadalno waan ku qasbannahay. Reer Baydhaboodna waa inaad maxay ahayde aad taageertid, because dad masaakiina ku jira, waayeel baa ku jira. Waxaa lagu yiri intaasoo qof baa xidhan. Waa roobo, annaga waxba nagama gelin, argagixiso weeyaan, mana jeclin inaan taageerno, laakiin shicibka Baydhabo way dhibaataysan yihiin, waa inaan ka hadalnaa. Waa dad Soomaaliyeed, ma garatay? Wallaahi sida runta ah.
Aad iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, laakiin
Dhibaato weyn baa lagu
Dhibaato weyn baa lagu haya.
War mugrimkan noo keenay waaba naxayba. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Facebookan ka arko waa yaaba xalay tole mafaajac miyaad waalanta sixir.
Marka Soomaaliya ku hadlayso ma.
Marka Soomaaliya
War kaa keliya tamaha, kuwa kale miyaanad arkin? Waaba loo turjubaanay.
Midbaan indhihiisa ka booday. Anuu qofka sixiroolaha indhihiisaas maaragtay, halkaa maaragtay, halka qaybtaa madow maaragtay isha.
Halka qaybtaa
Haa.
Ee la yidhaa
Ee la yidhaa xawraada qaybtaas xawraan idaa nadar ilayka saqata bilcayni khabra.
Meeshaas
Meeshaas way cabsay baanku halkaas cabsay.
Oo waad arkaysa miyaa?
Dee dad baa
Dee dad baa ilaa xalkaba seexanba.
Allah, war anigu waaba yaabee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga qudhigayga anoo life ku jira ayaaban xalay seexday markaan nimankii arkay. Wallaahi inaana been ku sheegin, waa seexday markii dambe aan soo
Waad ila aragtay, waad ila aragtay.
Ya saaka waxaan arkun Facebookii oo life keligiisa iska shidan, ma garatay? Waan kacay salaada markaan ka aan u soo kacay ayaan arkay maxaa yeelay Facebookii oo ku jira. Bismillaahi raxmaan raxiim. War sixiroosh weeye. Runtaa fiican, nimanka Ogaadeen eryanaya oo eryanaya, maxaa la dhahaa, geri adiga asxaan kuuma samaynayaan. Nimaa run isku sheegin beenaa ukaysan. Dee ilmaadeeradoodun bay tagaan. Waa Sacad Muuse. Horta runtaa fiican, wallaahi Sacad Muuse kulligood anagu waan qabnaa haddaanu Arab nahay. Maxay hayday qaar Etoobiya jooga, ma maqasha kuwaas?
Arabka.
Arabka, bursuug arabka, bursuug arabka.
Bursuug Arab yaa nimankaasaan qabnaa annagaba Etoobiya inoo joogaan, ma garatay? Laakiin wallaahi waa geesiyaasha Isaaq aan ku warame.
Dee bursuuga miyaa la sixiri karaa?
Wadaadaa oo kitaabkooda
Kitaabkooda dhinaca ku sitay.
War annaga maxaa aday ninkan waxaa la yidhi niyo Sacad Muuse, war baryahan waxay la ku dhegan yihiin, maxaa la dhahaa, jeegaandiid.
Sheegantii maxay ku haystaan?
Horta ma anu badanaa ma fiirsado, mar badan soo galaa. Waxaan idiin sheegayaa Sacad Muusow, jeegaandiid haddaad ka hadhi weydaan, wallaahi wallaahi saan idiin buufiyo waa taqaanaan. Magaaladeeda qaar jooga laba Sacad Muuse ayaa jooga, aan kaaga sheekeeye.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaan ku minid meel iskugu nimiday. Waxay ku dhaheen mataqaanaa, sug, waxay ku dhaheen mataqaanaa, naa waa kuu cadhaysana, maxaad ii salaamaysa? Naa maxaan kaaga aad iigu cadhaysantay? Wallaahi inaanan been ku sheegin, wallaahi. Markaasa waxay tiri, naa dee adoo Facebooka naga caynayo, Sacad Muuse caynaya baan ku arkay sandooy. Dee dhegaysaan ku iri, naa ma intaasaa mise waa wax kale? Naanaa wasta Sacad Muusaan ku iri, ma nax, ma nax, ma inaa naxaad ii qabtaa? Ilaahayow, lixda lixaad jir salaad subax ayaa iigu jirta inaanan been ku sheegayn. Naa mase sheekasaa Sacad Muuse mise wax kalaad isku haysanaa baan Sacad Muuse? Naanaa wasaan ku iri oo wallaahiya, wallaahi inaanan been ku sheegin. Anuu naag naxada ma yihi, who cares? Sacad Muuse waa Oromo. Midda labaadna ninka la dhaho Jeegaandiid ayay shaqo ka soo dhigteen. War waxaan idiin sheegayaa, taariikhdiinu idin barayaa. Jeegaandiid yaa waxa waa nin Arab ah oo Haashina, Haashinna looma galo. May fahanto waxa?
Sheegaandiid waxaan ku idhi Waan karbaashina, wallahi karbaashkooda waa soo socda.
Isagoo qura ku filan waan.
Ma waalan tahay? Waxaan idiin sheegayaa maalin dhexdaa ee been maku sheego, wallaahi hadda kor in adeeray naga qab, naga qaba ninkaasay dheheen, naga qabo ninkaas. Farahan ka qaado, waxaan idhi in adeerow iska daa, waa tole, iska daa baan ku idhi, ma garan.
Ma dayni, ma dayni.
Waa la sheegaya, waa la sheegaya. Dadka see loo daaya, see loo daaya?
See loo daayay dadkan?
Annagay
Annagay markaan saxeeyaday wan naga dhigayaan, ma inay dabar naga dhigaan badan.
Hadda ka hor inaad maqashiyan kale mooyaane, waxaa la yidhi laba nin baa wada qaylaayay kawdhe, sigaarkii baa ka dhamaadaa la yidhi, way baxeen.
Waan gartay.
Ninkii wuxuu arkay ilaa marqaankii baa tusay, ma og tahay? Alla meeshana waxaa la yidhi waa la isku sixir jiray, ma garan?
Waan gartay.
Markaasa waxaa la yidhi ninkii ayaa yimiday, wuu waayey, la musqushuu ninkani galay. Markuu soo noqday wuxuu yidhi, Allah alla, maxaa helay dameerkaan arkay, ma saaxiibkayba la hogayo waaye. Wuu cararaa la yidhi, saldhigii buu tegey, ma garatay?
Waan gartay.
Kii kalena saas oo kale.
Dameer baa laga
Labadii nin oo maxaa helay uu mid walba leeyahay waa saaxiibkay, waa saaxiibkay, ayaa shurdadii iskugu yimiday, sida shurdada maxaa la dhahaa, saldhigga camal, may fahamtay? Marka sixirku waa khatar. Waxaan u malaynayaa malaha mataanaha ayaa sixirka loo keensaday, saan u malaynayo. Jeegaandiid faraha ka qaada baan leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu naagihii Sacad Muuse ay la deganaa baan ku idhi anaa wasa Sacad Muuse oo wallaahiya oo bilaahiya, salaad subax ayaan ka kaco, Ilaahay igu ogyahay.
Maye, Jeegaandiida intiisaas isagana ba waan la hadli doonaa. Raggaas waxa weye meel baan saari doonaa.
Shaqay ka baan ku dhaartay.
Sixirkan waxay wadaan dhaqannimadooda waa la sheegaya.
Taariikhoogu ayuu maxay ahayd fartuu gacanta u saaraa, ma garat? Waxaan idiin sheegayaa ninkan Cabdimalow ayaa adeerkiisa, may fahad dukaan Taariikhaha Cabdimalow, taariikhyaha Soomaaliya oo dhan way yaqaanaan, ma garatay?
Waan gartay.
Marka Haashim baa la dhahaa, annagu waan ka cabsanaa iska
Wuxuu ahaa ninkii yidhi buu ahaa. Sidii waraabihii biriishka ka dhacay baraarugay goor la soo baxay.
Allaha.
Ilaahay ballankii barqanka.
Dukaan same wuxuu yidhi adduunka waxay ku daran maalin dhaweedu sheegaynaya, waan yaabay. Wuxuu yidhi naag Sacad Muuse ah, naag laba naagood oo Sacad Muuse ah ayaa nin Habar Jecelaa qabay baa layidhi.
Haye, sheergarey barnaamijka gaarsiiya dadka sixiroolayaasha Sixiroolayaasha gaarsiiya.
Lacag bay lacag buu lahaa, ma garan. Kawdhe marka waxaa la yidhi Ninkii walaashood qabay baalkiiba way ka jareen saldhigga.
Ilaa Farmaajo gaarsiiya.
Waxaa la yidhi Hargeysa maxkamadda ayaa timid, maxaa helay ii joogaa ninkii waayo. Markii dambena way fuuleen baa la yidhi. Waa maxay waxu? Bismillaahi, waan yaabay.
Ninkii dhammaaba laga
Ay fuuleen baa la yidhi oo dumaashigood ahaa.
Innaa lillahi.
War War adigu ma fiirsatay Jeegaandiid?
Halkii ka dhacday marka?
Reerka waad nici, wallaahi waad nici. Ilaahay baa igu og baan ku idhi. Jeegaandiid haddaad fiirsatid, Sacad Muuse iyo maxaa la dhahaa Muuse Bixi reerkooga waad nici, ma garatay? May fahantay? Marka anigu wallaahi macaarid kuma iyeen, laakiin dadka Sacad Muuse ee adeerkay daba galayow, waxaan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Jeegaandiid baa la dhahaa, waqasama bilaahi.
Facebooka wallaahi waad ka cararaysiin ilaa hooyaday ka qad taariikhuhu hayana ma malaysanaysid. Arab iyo Sacad Muuse waan isnaqaanaa. Haddaa niman baad tihiin, niman waaweyn baa tihiin, halkaa wiil ee hadlaaya ee Facebooka soo galaya haddaad ka dhammaan weydaan, dhilooyinkiini baan sheegi, sidii baan idin caayi, run baan idiin sheegayaa. Isagana waxaan leeyahay shar meel walba waan gelin, meel walba waan gelin oo Soomaali leedahay. Taariikhda Sacad Muuse Facebook ay ku
Wadayaa taariikhaan u wadaya.
24-ka saacadood waxaan leeyahay Sacad Muuse soocay. Haddaad faraha ka qaadi weydin, waxaan idin sheegayaa in adeerkay faraha laga qaado. Sacad Muuse waan idin caayi jiray, ilma adeeraday baatiin, dariiqaan idinka maray, may fahantay? Laakiin
Dadka sixirka inaad sheegto khayr baad ka helaysaa. Marka
Alla sixirka, bismillaahi raxmaan, waa yaabanay. War dee waa xalay, war xalay baa la sixirayo. War dee waa ta kuu sheega, wallaahi war waan seexday saaka subaxii markaan salaada tukanayo baa saas aan wixii mise intaasoo Facebooka fareena ayaa meesha iigu jira oo dee maxay ahayd halkaa laaga, maxay ahayd sheerkada ka haya. Bismillaahi raxmaan, war waa maxay oo xalay baa war waxaa fiirsanay maogta orabada oo ka hadlaayay, waa seexday. Markaa sixirkii aniga qurigayga uu soo gaadhay. Dee waad maqashay ninkii Farmaajo ahaana waxaa la yidhi maxaa
Wireless baa lagu soo diray, wireless. Wireless lagu
Ani waxaan idiin sheegayaa Sacad Muuse, nimanka Sacad Muusow, wallaahi anu waan ku kalsoonay. Wallaahi nin Arab meel horta naagta naag Arab waxaa la yidhi mataqaanaa meelaha kale hadday joogto baa la yidhi, gurigay joogto wallaahi jilbis baa ku jira la yidhi. Wallaahi waa maahmaah, wallaahi.
Jilis baa ku jira.
Jilbis ayaa ku jira naag Arab meel ay joogto, ma garatay?
Aad iyo
Jilbis baa ku jira, maska ugu weyn ayaa ku jira.
Aad iyo aad iyo
Ana waxaan idin dhihi lahaa faraha ka qaada. 10 jeer baan waxaan ku yidhi iska daa Sacad Muuse, waa reerkeeni, waa ilmaadeeradeen, faraha ka qaad. Wallaahi bilaahi tallaahi waan wacay inaadeer iska daa baan ku yidhi, laakiin isagii baaba ay raadsanayaan.
Waxba ka qaad
Waxba ka qaad maayaan.
Way raadsanayaan.
Garab taagan.
Waar haddaad fiirsatid taariikhahooda, haddaad rabtid Sacad Muuse Taariikhdooda Sacad Muuse haddii aad rabtid sheegaandiidun Facebooka fiiri.
Iyagana waxa weeye social media kaga adag. Waan ka saaraynaa suuqa.
Wallaahi bilaahi magaca Sacad Muusead ka cararee. Wallaahi, wallaahi inaana been ku sheegaynin. Annaka wiilkayaga haddaad faraha ka qaadi weydaan
Taariikhna ma
Taariikhna ma laha.
Imika weli naag ma caydo, naag ma caydo, laakiin maalinkaad caydiin, maalinkaad jeegaandiid naagahooga ay caayaan, shaqadii iyo cashirkaan idiin dhigi jiray iyo Facebook ay ka carar ayay cararaysaa baan ku yidhi. Wallaahi waa igu magaca Ilaahay tol baa
Way u xiiseen malay.
Adi almuhiim sixirkii dee saasuu ku dhacay. War Farmaajona waxaa la yidhi maxay dahay arbacadu, maxay heday isagana arbaca haddii aad timaadid baan ku yidhi isagana dadku sixiraya, ma garata?
Kan baa sixirka bilaabaya. Shalay tiimida bilaabay baa.
Aa kuwaasiba arbacaday sixiraan baa la yidhi iyaguna. Anuu hadda reebaydhabood baan leefka u soo gelayaa. Waxaan leeyahay shicibka Baydhabo faraha laga qaado, jeelka ha laga daayo. Farmaajo magaciisa haddaad ku madaharaadid baa lagu yidhi jeel baa la gelinaya. Waxaasoo kale ma fiicno, Soomaalinimo maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi waxyaalaha qaarkood dhiig baan leenahay, damiir baan leenahay. Wallaahi oo bilaahi wiilka maxaa yeelay wiilka Baydhabo jooga iyo wiilka Hargeysa jooga aniga waa isku kaymid oo wallaahi runtaan ku sheegaya. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya hadday dad qabiil ahaan iyo Daarood ahaan ay maxaa yeelay ku taageerayaan, annagaa wasna runtaa fiicane. Wallaahi oo bilaahi tallaahi Daaroodna ma aqaan, cid aan aqaanaa iskeer. Run baan kuu sheegaya, wallaahi dad muslinaan nahay, dad walaalaan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay. Wiilka Kismaayo Baydhabo jooga iyo wiilka Hargeysa jooga wallaahi waa isku kaymid, waa niman Soomaaliya, waa jiilkaygii. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya waxyaalaha aad ku samaynaysid reer Baydhabo ee maanta maxaa hede la sheegay oo wariyayaashu sheegayaan oo Facebookyaasha laga sheegay, waxaa la yidhi maxaa la dhahaa 400 oo dad ayaa jeelka ku jira, ma garan? War anagu ninkan xune argagixisada ah ma rabno.
Saaxiib
Kawdhe ninka Argagixisada ma rabno, laakiin ha loo hiiliyo reer Baydhabood.
Okay, maxaad kusoo gabagabaynaysaa Santay?
Waa wiil Soomaaliyeed, waa hooyo jeelka ku jirta. Midda labaadna jeelka marka la geliyaa $50 ayaa lagu soo cel ayaa maxaa lagu soo bixinayaa. Farmaajo wuxuu taagan yahay wax allaalihi wixii aniga iga soo horjeeda Etoobiyaan baa loo adeegsaday. Reerkaas waa dhibaataysan yihiin, ciyaal ha dhihin, islaan ha dhihin, waa dad Soomaaliyeed. Hooyada Baydhabo ooyeysa yaa maxay ahayd? Waa gabar Soomaaliyeed, may fahantay? Ha loo hiiliyo, ha la garab istaago. Wallaahi xaqa weligan iyaa laheen, aniga adiga xaqa ayaynu ku dagaalami jirnay, ma garatay? Marka ha loo hiiliyo reer Baydhabood, ha loo hiiliyo Ilaahay dartii. Waa inaan ugu hiilinaa qabiil anagoon ku fiirinaynin, waxaan ku fiirinaynaa diinta muslimka. Khayr baan kuu rajaynayaa.
Aad ba mahadsan. Qof kalaan soo qabanaya waad siinayaa. Sidaasan sheegaysaba, runtii waxaa aada shameful u ah in dad inta la xidho marka dambena la dhahdo 100 100 dollar iyo $200 baa lagu soo deynaya. Farmaajo xadhiggii dadka wuxuu ugu daray inuu dadkii yidhaahdo lacag ah lagu sii daayo, iyadoo oo magaranaysa dad iska dhiban oo aan dowladnimadiiba si fiican u gaadhin oo dhib ku jira, inuu mar walba haddana sii dhibo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha sixirka aynu sheegayno loo adeegsaday. Sixirka nooca aggressiveka baa loo adeegsaday. Sixirku noocyo badan buu u qaybsamaa. Mid wireless aa jira oo wireless baa lagugu soo diray, adigoo imika saa lifeka ugu jira ayaa waxaad noqonaysaa qofuun u rigaysan oo qofuun magaranaysaay hadduu ku dhahdo cadceeddu halkaas ka soo baxaysa unbaa lagu arkay adoo leh cadceeddu meesha ka dhacday ka soo baxaysa adoo baa lagu arkay. Waayo waxa weye qofkani waa qof dee aan control ba lahayn oo isagu aan emotionally mararka qaar noqonaya oo isbedelaya. Marka waxaa Koonfur Galbeed dhibaatooyinka lagu wadana waa runtii waa arkaysaan. Reer Koonfur Galbeed runtii waa dad dhiig leh dhinac marka laga eego oo aan aqbalin dulmiga. Waxaana taa daliil u ah siday kaarayaasha iskugu dhigayaan iyo sida ay iyagoo aan hubba sidan ay meel walba u gelgeleen. Mudaharaadada haddaba inay sii wadaan ayay dantu ugu jirtaa, waayo Farmaajo caqli uu ilaaliya caqli uu magaranaysaayey dadkaas uu yidhaahdo waa dadkan dhibaatadu haysato dhibaataha ugu darine ee iminkun bay ahayd markii ay kasoo doogeen iyo fatahaadihii iyo dhibaatooyinkii magaranaysa hayey abaaraha ugu badnaayeene. Isagu marna ma isma odhanayo war meesha aanad magaranaysa xataa aanad waxba gaadhsiin, caawimo aanad gaadhsiin. Intaasoo jeer buu tegay meeshaas, wax alliyo wuxuu gaadhsiiyey ma jirto, xataa buskid iyo waxyaabaha magaranaysa emergency-ga first aidka dadka marka ay u baahan yihiin magaranaysaay in ay magaranaysaay la badbaadiyo mar qura muu gaadhsiin. Labada jeer bee shandad maran iyo far maran buu la tegay. Taasuna waxay daliil u tahay Farmaajo inaanu marnaba ogolayn, aanu magaranaysa marnaba taageersanayn beesha Digil Midhal Farxan Weyn, oo aanu yacni uba wax nasa iyo wax wanaagaba aanu usoo wadinba. Cabdisaaq Cusmaan ku soo qabanaya. Marka waxaan leeyahay tashada, waanan ku faraxsanahay in Cabdirasaaqow kamaradu kuma furna ee intaad baxdo kusoo noqon kamarada saan kusoo qabso. Cabdisaaq Cusmaan ninka laleeyahay WhatsAppka iga soo garaacay, WhatsAppka ma raba in laga soo garaacay. Okay, marka nin dhan oo le madaxweynaan ahay oo intuu meel tegey shandad maran la tegey oo shandad maran kala soo noqday oo ummaddii been usoo sheegay oo iska daa inuu wax u qabto ee kuwii madaxda u ahaa dhibaataynaya oo xafiisyadii kasoo xidhay oo dhibaatada intaa lee ku haya, dee waxa weeye waxay ugu kici waayaan ay u dagaalami waayaan. Waa wax dee waa dagaalku inay dagaalamaan oo inay magaranaysa wax iska celiyaan. Dee hadeer waa lagu qasbay, waa lagu kalifay, waana waajib de qofku inuu dafcu nafsi isku sameeyo. Jihaadu dafci buu noqonaya in qofku dulmigii iyo dhibaatadii waa la xirxirayaa carruurtoodii saa la sheegayo.
Dad badanna runtii intan mudaaharadada socdeen way dhinteen. Waxaana lagu qiyaasaa 10 qof meelahaas inay magaranaysa ay dhib ka soo gaadhay dhibaatooyinkii ay nabad iyo nolol u qorsheeyeen meeshaas. Okay, markaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya dadka xagga dambe kasoo galay, Xasan, ayaa waxa uu runtii la filayaa inuu saacadaha soo socda xilka ka huleelo markii uu arkay deegaankii uu matalayey ee uu kasoo jeeday. Golaha baarlamaanka ninka jooga wuxuu matalaa Raxweyn. Guddoomiye baarlamaan ha noqdo, laakiin dee yuu matalaa, yuu baarlamaan u yihi, yaa soo doortay? Wuxuu ku fadhiyaa kursigii Koonfur Galbeed. Nin walba oo Soomaaliya xil ka hayaaba wuxuu ku fadhiyaa kursiga beesha uu kasoo jeedo. Odaygan Cabdi Xaashi la leeyahay kursiga cid uu ugu fadhiyo garan mayno anugu. Kaas ninkaas waa nin jeegaana, cid ugu fadhiyana ma garanayno. Laakiin Mursal guddoomiye baarlamaan ha noqdo oo dee ha noqdo guddoomiyaha baarlamaanka oo dhan ha noqdo, haddana kolley mar walba interestka reerkiisa iyo interestka deegaanka laga soo doortay waa inuu la socdo oo dee uu u damqado oo ka hadlo. Haddii uu taa ka hadli waayana, de waxa weeye ma noqon doono dee guddoomiye baarlamaan ma noqon doono. Dee waxay geysan doontaa Raxweyn qof kale oo dee beesha si toosa u matala oo aan noqon yesman. Waxaana dhib weyna qof intaad meel geysato inuu noqdo qof yesmana oo adigaba aan ku matelinba oo dad kale furayaal ku furtaan. Ya maskaxdaadu yay noqon mid lagula leeyahay. Maskaxdaadu hadday noqoto maskax 10 fura lagu furay ka hor. Farmaajaa yidhi, Khayraa yidhi, hebel baa yidhi, fulaan baa yidhi, waa nin sixran si wax kugu sheegaya oo bishareeya ninkani. Farmaajo black magic, believe me or not, believe me or not, Farmaajo black magic baa loo adeegsaday. Waxaana sixirtay, si ay sheegayaan, Eritrea markii uu tegey bunka la siinayey in uu sixran yahay for many reasons, sababo badan baa loo eedeeyey, lagu sababeeyey. Wadaarkiisi markii uu Talyaaniga tagay, protocol xumadii ugu darnayd caalamka, the worst protocol, protocolkii ugu xumaa iyo qaabkii uu loo jeejeedinayo qof la jeejeedinayo oo maaha yacni qofku at least xataa dee san waa la yaro odhan karaa, laakiin nin ka red carpetkii loo dhigayba intuu dhinac ka dhaafay, siduu dee nin suuligelay oo kale oo qol halkaasi sii gelaya intuu ha saa u cararay ayaa lasoo qabtay. Saa la yidhi, "Halkan istaag." Haddana muu istaagina, wuu isdhaqaajiyay, xaggan uu wadana u leexday. Adigu clipkaa daawada, clipkaas clip Photoshop lagu sameeyey maaha wallahi. Inta la yidhi istaag ayuu haddana xaggan u dhaqaaqay. Haddana waa lasoo qabtay oo xaggan istaag baa, xaggaas haddana u orday, haddana waa lasoo qabtay, xaggan baa gebigiisaba loo soo jeediyey, haddana sidaan loo jeediyey. Dee ninku ma gaari baa markaa? Ma gaari baa Farmaajo? Ma gaari buu noqday? Waad soo qabanaya. Waxaan haddaba idiin sheegaya, dhegeysta reer Geysow, Farmaajo iyo dowladda federaalka intaasaan ku dhaafaya. Waxaan halkan kala hadlayaa dhalinyarta reer Hargeysa ee magaranaysaayey, aqoon-yahanka iyo culummada iyo dhammaan noocyada kala duwan ee bulshada ayaan halkan kala hadlaya. Fariinta saaka waxaan barnaamijkan u duubayaa clipkan. Rag ormaaba shalay ta la yidhi dalka yimaadeen oo abagaadhayaal lagu sheegayey. Horta waxaan idiin sheegayaa dadkaas inay abagaadhayaal Oroma ay soo dirsatay inaan ahayn. Dadkan Oroma may soo dirsan oo qodobka koowaad. Oromana kamay socon. Dadkan waxay ahaayeen dadkii magaalada Hargeysa Soomaaliga ku bartay ee xaafadaha qaar geerarka u furi jiray, ee sixirka magaranaysaayey dadka u sixiri jiray, ee dadka magaranaysaayey wan iyo dabeer uga dhigi jiray. Kuwiibaa inta loo soo xidhay waxyaabaha Oromadu dhaqankooda ee gaadhayaashu xidhaan, hiddaha iyo dhaqanka, dharka hiddaha iyo dhaqanka inta loo soo xidhay ayaa waxaa la leeyahay iyo waxaan rabnaa social interaction, inay bulshadu isdhex gasho. Horta maaha dadkan lasoo dirtay dad Oromo soo dirtay, waa dad meel laga soo ururiyey oo reerahaas oo horjooguhu kasoo horjeedo, horjooguhu reerkuu kasoo jeedo hablahooda kuwii qaba weeyaan. Marka waxaa runtii sumcad darro ah in magaranaysaay xalayto sida laga sheegay hodheelka la dejiyey Mansoor baa meel laga dejiyey, weli may soo gelin magaalada. Waxaan idinka digayaa oon cod dheer weliba idinkaga digayaa inaan dadkaa u tegin, salaamin, dadkaasna aanad wax interactiona la sameynin, maadaama interactionka dee la wada ay tahay magic, magic in laysku laysa sixro oo dadka magaranaysaayey gurigiisa iyo caruurtiisa iyo ilmihiisa la qaato oo
Dadka magaranaysaayey la jeediyana dee wax qofku la doonayo in magaranaysaay protection uu sii sameeyo. Protection is better than the curement. Alcilaaju, alwiqaayatu khayr min alcilaaj. Qofku inuu wax ka hortago weyn dhibaatada. Hadhow marka lagu saxsaceed kolba shaarka badhmaanta qaybna furato, surwaalkana qayb laabato, kabna laalaadiso, kabna aad magaranaysaayey xidhnaato, hadhow baad odhan doontaa warniyow maxaa lanooga digi waayo. Anigu waan idii digayaa, dadkaasi maaha Oromo saxa, isla markaana waxa weeye waa dad black magic iyo sixir ku shaqaysanaya. Haddii aad haddaba sixir rabto in lagu sixiro oo shaarka aad ilowdo oo sida Farmaajo lagu jaanjaamo, dee tag adeer, Maansoor bay joogaana ugu tag, Maansoor bay joogaana ugu tag haddaad rabto in lagu sixiro. Haddaanan sixir rabinna, listen to me carefully, please listen to me carefully. Haddaanad sixir rabinna, joog gurigaaga. Biriishkana kama soo tallaabi karaan, kama soo tallaabi karaan biriishka. Xaafad iyo deegaan leenayna ma iman karaan. Heesihii Oromada weliba Oromo saxana maaha ayaa magaalada Hargeysa ka baxaysaa lagu leeyahay. Meel walba meelahay ka baxayaan. Markaa wax gaas waxaana way soo fidayaan. Waxaan nabadii colaad ahayn waa la kala qaadaa. Marka waxa weeye adag ha iska tegin meel aanad garanayn iyo cid aanad garanayn iyo cid aanad magaranaysaa warkooda hayn. Ha iska salaamin. Salaam baanad ugu tegi karin, walaa waanad soo eegi karin, walaa maba soo noqonaysa haddaad soo egto dee. Haddaad hal mar Mansoor tagto, maba soo noqonaysidba. Marka waxa weeye waxaan waa qurankii iyo wixii ay wadan jireen, waana la yaqaanaa dadka waxaan ku shaqaysta, si fiican baa loo yaqaana. Qaniyun can tacriif, wallahi inaan sheego ma baahna. Qaniyun can tacriif, waa la yaqaanaaba. War maanta doorashadii baynu ogey sixirkii ka dhacay. Iminkana waxaa la keenay abagaadhihii ugu weynaa abag, akbaru saaxir. Sixirkana hal midun baa lagula dagaalama: inaad subaxii toddoba xabo oo timira sii cunto ama timir witriya sii cunto. Aayadaha Suuratu Yaasiin laga akhriyana, wajacalna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Aayadaha Qur-aankaa waa inaad akhrisataa. Muuse Handaraab, handaraabkii waxa uu ku dareen inuu dad intuu soo ururiyo dhaa waa Oromo, social interaction bay samaynaysaa, magaaladay dhex gelaysaa, Oromo iyo innagaa magaranaysaayay iskaashanaynaa, idinkana magaranaysaay laydii adeegsado intii dadka fayoobay. Dadka horta badankoodu at least qofka ugu yar percentage sixiraa ku jira. Marka waxaan idiin sheegayaa dadkaasi waa dad noocaasa. Aanu imaad. Marka arrintaas waxaan idinka digayaa inaynaan qaban golayaashaas dadka waxaas ay wadaan, inaad marnaba taageerin. Waxaan rajaynayaa inaad shir jaraa'idta qabataan, aad ummadda u sheegtaan in waxaan ay yihiin dad magaranaysaayay shaqo kale iyo meherado kale iyo howlo kale wada inay yihiin, inaad ummadda uga digtaan oo tiraahdaan: "War ummaday, waxaan la wadaa maaha wax saxe eh, magaranaysaayay yaan loo tegin dadka." Taasaan dhalinyarada ka rabnaa. Dhalinyarada hadla, idinka laftiina sababaha u aaminsantihiin lama garan karo. Waxayd aamusiiyey idinka laftiina ee u hadli laadiin, ee media uga hadli laadiin. Baqasho horta maaha, ma ogi baqasho inaad baqanaysaan idinkuma ogi, laakiin qofka waxyaabo badan baa aamusiiya, arrimo badanna waa loo adeegsadaa. Markaa bal niyo Qur-aankana aada u akhrista, subaxiina bal iska ilaaliya dadka noocan inaad ka ducaysataan. Sixirku waa halis weyn. Dadkana yani ceebtood maaha, waa caadadood oo la yaab. Dadka qaar baa de waxaan u yihiin normal lifeka u yihiin. Waad soo qabanaya suga normal lifeka. Okay, waxaa daba qosol leh sheekada qosol kale. Somaliland in badan baa lahaa ictiraaf baa la raadinaya. Kelmadda recognition waxaa laga yaabaa maalintii 4 ilaa 24 hours waxaanu isticmaalnaa shan, waxa maalintii malaa ilaa 10 jeer baa ayaa qofka ugu yar uu soo qaaday ictiraaf. Ama waxaad ka qayb gelaysaa meel ictiraaf lagaga hadlayo, ama shir la leeyahay ictiraaf baa loo qabtay, ama barnaamij kale oo guddiyo ictiraaf loo saaray. Kelmaddii ictiraaf la yidhaahdaa shalay tay horta dhimatay, gebigeediba way dhimatay kelmaddaasi. Kelmaddaasi way ku daysay. Waxaana muuqata odaygii muxuu ahaye Faratoon ee hawshaa loo dirtay wuu iska seexday, hurdaanu ku jiraa. Hurdadanna maaha yacni qofku mar mar wuu seexan karaa, macquul weeyaan, laakiin waxaad meesha sawirkaad qaadanaysaa waxa weeye meeshan waxba kama soo socdaan, meeshan waxba kama soo socdaan. Muusena waa og yahay inuu meel walba kasoo xidhmay. Imika wuxuu xawlulmariidkii naftiisu maraysaa, waxa weeye meel alliya meel uu kacuu leeyahay. Markaas dadkan la keenaya ee la leeyahay Oromo lagu sheegayna Oromo maahe, waa dad la raba inay dadkan dejiyaan, dadkan kacsan.
Dadkii dejin lahaa intii noolayd ee dee ha hadlaysay, dadkii dejin lahaa, istarabtada ku mudi lahaa, yaa istarabtada kuwii kugu dhufan lahaa shalaataa la keenay. Markaa istarabtadaas aanay kugu dhicin, ha tegin meelahay dadkaasi joogaan, hana booqan. Iclaanna sameeya, waxaa tirahda waar annaga cid noo imanaysa adeer ma jirto, walaa abagadhe, walaa abagadhe weyn, mid yar, mid caynkana, inkaar qabayaashaas yaana idiin imanin, kana taxadira idinka laftiisu laftiinna. Waxa weeye dee magaranaysaa, iska ilaaliya. Waan ku soo qabanaya gabadhan, waan soo qabanaya, bal maxay rabtaa inay ka hadasho? Waan ku siinaya. Okay, FIFA Oromo la soo qoray. Oromo ma lama diidane, dadkan Oromo maaha. Oromo dadkan ma Oromo miyay yihiin mise maaha? Maaha dee. Barnaamijka hal qof baan ayaan kusoo gabagabeynayaa, waana ka baxaya barnaamijka. In badan baan ku jiray. Warkaan idiin sheegayo war laabta laga qaata. Warkaan idiin sheegayo haddii aa qaadan weydaan, dee idinkaa yaqaana, idinkaa yaqaana. Hadhow warar badan oo sheegay, wax badan baa looga soo joogay. Haddii ay qaadan weydaan dadkaas cidda loo keenay, maxaa keenay waktigan in la yidhaahdo Oromo? Haddaa Oromo haddii ay dee ay damacsan tahay inay social interaction nala sameyso, Abiy Axmed markii la doortay ayuu dee u baahnaa in markaas buu iman lahaa meesha dalka, markaasuu iman lahaa, markaasuu dee rabay in magaranaysa waxyaaba badan uu dee furfuro. Markaa laydima iman, iminkaa laydin yimi. Waa goorma? Waa markii doorashadii dhacday, wax walba systemkii la abuse gariyay, wax walba dhaceen, markaasaa la leeyahay waa Oromo. Oromo dadkan maaha, waa dad noocaasa. Waana idii sheegay, ninkii sixir doonayo, kii sixir doonayo, aniga maqal, sixir ma doonaysa? Ha tag imika, baska raaco, Maasoor tag, bal waxa kugu soo dhaca markaa arag. Annaga wixii kugu soo dhaca waxbaa annaga siinin, ma garata? Fini fini baa ku jira, fini fini. Ninkan Oromada waa soo qanaya, fini fini soo qabso. Dadkan Oromo saxa maaha. Ninkan aan weydiina bal Oromo saxa inay yihiin. Ninkan waa Oromadii saxdaa isagu. Fini fini soo qabso, fini fini soo qabso. Annaga intaad dibjiriir noo soo ururisaan, indhahoodaba nooc kale yihiin. Wallaahi billahi, mid aan arkay indhihiisa waa ka yaabay kulaha sidan gebiga indhihiisuba waxa wey waa indho saaxir buu lahaa, saaxir aan biyo ismarin buu ahaa oo halka soo taagay. Kaasaa la leeyahay social interaction buu ku shaqaynaya, bulshu isdhex gelinaya oo bulshada ayaa isu soconaysa. Inkaari kugu dhacday dhe, inkaari kugu dhacday. War ma hadda imika wixii hore o dhan waxay ahayn sahaalo, biyo kula degay bay ahayn, biyo kula degay bay ahayn dado. Anuu baaqaa waan idiin sheegay. Allahuma ballaqtu, allahuma ballaqtu. Haddaad Maasoor tagto, wixii kaaga soo dhaca aniga waxbaa iga siin, aniga mawliida waxbaa iga siin, ama tag meelahay joogaan. Haddaad sixir rabto iyo computer iyo aggressive black magic, haddaad mid wireless rabto, dalbo, dalbo daadeer, dalbo. Waxaad ku dalbataa haddaad softwareka dee dalba. Haddaad sixir rabto, meeshan sixir baa ka socda, wax kale kama socdaan. Gabadhaasaan siinaya hadday qabato. Waana barnaamijka soo gabagabeynayaa. Waxaan idiin sheegayaa arrintaas hala iska taxdiro. Dadka noocaasina maaha Oromo, waana lagu qaraabanaya magacii Oromo oo yacni dee Oromo beri hore iman lahayd. Oromona runtii maaha. Saddex qof Soomaali buu ku hadlaya baa lagu leeyahay. Soomaali halkuu barto? Ma dalka ma Oromada joogta Naasreyd baa Soomaali taqaana? Ninkan waa nin reer geyso, inan layaala weyn lagugu soo xidhay duubka, duub baa lagugu soo xidhay. Dee adna ilaa caqli ma liida. Mediaha marka laga sidaayo Oromaa timid, Oromo, wax Oromo yimid ma jiraan adeer. Inamadaa kusoo qorqoray meelaha Oromaa Hargeysa timid, maasha Allah, waa la isdhex gelaya. Qaarna maasha Allah dabaysa. Mid baa wuxuu soo qorayey ilaa Berberaha la wado. Waar adeer dhegeysta, anagu deegaanadan degna lama geen karo ragga. Berbere geeya maaha, Berberana idinkuma lidiinti, maba geen kartaan Berberana. Muuse Cabdalla may maqlaysaa? Muuse Cabdallah jooga Berbera, ma soo geli karaan, ma soo geli karaan. Ololahani waa ololihii sixirka weyn, waa ololihii maqla, waa ololahani waa ololihii sixirka. Waxaanu soconayaa bil buu soconaya, isku soconaya. Ma degi karaan meelaha aan originally ka soo jeedno, ma tegi karaan. Ololo sixira kii heestaa maalin dhowta la wada, ololihii heesta oo la leeyahay deegaanada la hees qabyaalada laga wada. Iminkana waxaa laydiin keenay ololihii sixirka, black magic. Ninkii biyo ka caba iyo ninkii cunto ka cuna isaga u taalla. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Hal qof baan rabay inaan soo qabto. Waxaan malinayaa kamaradaani furnay. Qofkan alay aada ii soo qabo, bal waan soo qabanaya.
Dad baa qosqoslaya adeer, waxaan qosol maaha, waa noloshaadii baan ka talinaa, noloshaadii baan ka talinaa iyo aayahaaga. Adiguna meeshaan aad qosol. Ma dameer baa laga dhigaya? Me dameer lagaa dhigi maya, wan baa laga dhigaya. Tag dee, tag wakaas. Waad soo qoslaysaaba, soo qoslaysaa dee, tag wakaas. Dad baa la dhex gelaya iyo waxbaa isdhexgal iyo waxaasa lagu leeyahay. War waxaan adeer Abiy Axmedna ma oga cidda wadato, waan ognay anugu. Ee haddaad rabto dee niyow, haddaad u yaro xiistay, hadduu caafimaadkaa ku dhibaye, caafimaadkaa ku dhibaye, yaro tag, booqo booqo, go and visit Ambassador Mansoor Hotel, Mansoor Hotel, emergency, immediately. Iminka tag, iminka intaad bas qaadato tag, bal noocaad soo noqoto. Sug sug. Sixiroole Ilaahay baan ku xawilinay. Waa runtaa Samsam, sixiroolaha Ilaahay baa ka ayaa lagu xawilaa, Qur-aankana waa la akhristaa, laakiin qofku waa inuu dee magaranaysahay protection waa inuu sameeyaa ka hor. Nin baa wuxuu soo qorayaa horta iminka halkay degan yihiin walaal? Mansoor Hotel inay degan yihiin baa lee sheegay, oo ilaa xalayto albaabadii isgaraacayeen, albaabadii baa iska garaacaya, xataa albaabka cid furaysa, subxaan Allah, albaabka cid furaysa maca lama garanayo. Okay, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo. Wuxuu yidhi ninkan su-aalahan idinka jawaabaya. Okay, WhatsAppka ma kaala soo hadli karaa? May saxib. Wuxuu yidhi iska nafis, Sacad Muuse watamiya. Okay, adeer Hargeysa annagoo sixiroolayaal wallahi inaanay noo joogin, walii bila inay sixiroolayaal noo joogin. Casarkaan gaari ka saaraynaa meesha, casarka gabal kugu dhici maayo, gabal kugu dhici maayo adeer. Ololihii fankii suugaanta iminkana waxaa keenteen ololihii sixirka miya? Ololihii sixirka la wareejinayay ayaa keenteen. Bal gabal ha u dhaco kaas Hargeysa maanta 10kan sixiroole eed meesha keenteen. Wuxuu yihi sixir weeye, wallaahi dhankeenna iman maayaan, wallaahi hadday imaadaan waa la dilaya. Waa sax, waa kuwa dhalinyaradii, sax, geesi saasoo kale aan baahnay. Waar hadday imaadaan, hadday biriishka kasoo tallaabaan raggaasi, allahuma ballaqtu, biriishka hadday kasoo tallaabaan xukunkoodu waa dil baan kuri. Anoo Sheekh Mawlidaadii sheegay, wallahi sixiroolaha xukunkiisu waa dil, macaa yacni wax kaaga imanaya ma jirto. Welibana dilkiisa Ilaahay baad ugu dhawaanaysa, nuqaribu biqatli ila Allah, Ilahay baad ugu dhawaanaysa. Ma rabtaa inaad janno gasho? Saaxiroolo xunoo sixir wada dil. Hadhow bay ku odhan doonaan waa abagaandho, waxba ma wado. Abagaandho maxay? Adaa keenay meeshani, adigaa soo watay ninkani, hagaad ka keentay? Guu Soomaaliga kusoo bartay. Wax isweydiiy, waxba isma weydiisaan reer Geyso. Fudaydkaa idka batay, fudaydkana waan garan lahay meeshu ka soo raacay. Fudaydkaa idka batay saaxiibayaal. Wax walba ma wareysanaysaane, idinkoo dheg la qabtaan aan lahayn baa eegaysa aan leedin. May may may, waa walaalihin, waa walaalihin, wax ma wadaan, wax ma wadaan. Horta ninkan haggeed ku taqaani? Xaggeed ninkan ku taqaanay? Who you are? Aduu maxaa tahay? Waa yacni qofkani waan id weydiisa who you are. Horta halkeed maxaa tahay? Maxaa shaqadiisu ay tahay? Muxuu wadaa? Waxaa yimid reer hebel baa yimidoo walba waxa weeye magaranaysaayey. Okay, yarkaadi bal Cabdiraxmaan waan kusoo qabanaya, sug, waan kusoo qabanaya, sug. Subxaan Allah, subxaan Allah. Okay, su-aalahan ka jawaabay, waan ku sheegay, sug. Aadan Abukor waan kusoo qabanaya, wax yar sug. Mid baa wuxuu weydiiyey dhaxan dhuxuu micnaheedu waa maxay? Dhaxan dhuxuu kelmadani waa afaromo, micnaheedu waxa weeye iska waran seetay oo kale weyn. Dhaxan dhuxuu micnaheedu waxa weeye iska waran seetay, saas weyn. Ma garateen? Marka waxaan kusoo gabageynayaa barnaamijka, waxaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa arrimahaas waxaa qaldan oo dhan inaad ka digtoonaataan oo iska ilaalisaan, inaan magaranaysayo caafimaadkiina iyo shaksiyadiina aan magaranaysaayey la bedelin. Waayo waxaan wax ku bedelaya qofkana, qof walbana qofku ka taxadir badan yahay. Nin baa wuxuu soo weydiiyey shacabka Baydhabo in la caburiyo waa fal dembiyeed aada u sarreeya. Waa runta.
Shacabkaas si xun baa loo caburiyey, jeelashaa lagu guray, jeelasha ka buuxaan. Magaaladuna xaaladeedu aad bay u kacsan tahay, Baydhabo Janaayo magaaladaas. Runtii waxaanan leenahay sii wada halganka iyo halganka xaqudirarka nimada ah ee ku dooneysaan inaad ku heshaan xorriyad taama, waayo dadkaas runtii wax badan baa lagu sameeyey, caburin badan iyo cagajugleyn badan ayaa lagu sameeyey. Xataa waxa heer waxaa la gaarsiiyey laleeyahay idinku ma dooran kartaan murashaxa aad doontaan, annaga ayaa idiin soo yeedhinayna wixii aad rabtaan. Barnaamijka intaasa kusoo gabaynaya, aad ba mahadsantihiin. Waa inoo caawa insha Allah. Goodbye. Sixirkana la iska ilaaliyo.